بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 75aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Xalay marka Abu Qataada axaadiidiisii inaan soo firin doonaa idiin ballanqaadan u malaynaya. Marka 19 xadiid buu ku leeyahay saxaabigu Muslim, 19 xadiid ayuu ku leeyahay fii Saxiixi Muslim. Sideed xadiid buu Muslim la gooni noqday, inta kale Bukhaari baa la wadaaga. Marka 19 sideed laga gooyey 11, 11 bay wadaagaan Bukhaari iyo Muslim, sideedna Muslim baa la gooni ah. Abu Qataada radi allahu tacaala canhu, Rabciy Xaarith ama Xaarith ibnu Ribciy, 34-tii hijradu geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Baabulmasx cala annaasiyati waalcimaama, wuxuu baab yahay in la masaxo foodda iyo walcimaamati, cimaamada kuu duuban gacanta la mariyo markaad weyse qaadanayso. Meeshii madaxa laga masixi lahaa ayaa waxaa la masaxayaa foodda iyo cimaamadda. Waxadaanii Muxamed bn Cabdillaah ibni Baziicin Abi Cabdillaahi Albasri, xadaana Yaziid yacni bn Zurayc Albasri, xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd alطawiil, xadaana Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani can Curwata ibn Almugiirata bni Shucba can abiihi, aabihi oo Mugiira bni Shucba xalaynu soo maray axaadiitu fii Saxiix Muslim ku leeyahay. Qaala saxaabiga wuxuu uhi: takhallafa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa dib maray xilli la socdaalayay oo geedi la ahaa ama duulaan lagu jiray, duulaankii ghaswatu Tabuuk inaga soo maray sanadka sagaalaad. Wa takhallaftu macahu, nabiga waa la dib maray. Falamaa qadaa, waa la hadhay, nabigaa ka hadhay ciidankii iyo muslimiintii socday, aniguna waa lugtaan la reebay wey. Falamaa qadaa xaajatahu, nabigu dantiisii markuu dhammaystay, qaala wuxuu yidhi: amacaka maaun, biyo ma sidaa? Macaada biyo ma yihiin? Yani waa tarjama xarfiya. Ayib, biyo ma sidaa un wey, biyo ma wadaa baa laga wadaa. Fa aataytu, nabiga waxaan u keenay oo la imid bimatharatin, weel biyo ah, weel laga weysaysto oo babiyood ama jalamad ama ibriiq iyo kili. Faghasala kafayhi, nabigu gacmihiisii buu dhaqo, waa faraxashay, wa wajha, wejigiisina waa maydhay. Uma dahaba, wuxuu doonay, yaxsiru, inuu faydo, can diraacayhi, dhudhumadiisii. Riwaayada xalaytana marka kaga cad macnaha loo jeedo. Ayib, ila markaad aad shaar qabta ama aad koodh qabta ama qamiisoo kale, gacanta waxaa qaranaya dhudhunkaada, shaarkii iyo gacankii baa qaranaya marada gacanteeda. Uma dahaba, nabigu wuxuu doonay, yaxsiru, inuu faydayo, can diraacayhi, labada dhudhun inuu ka qaado koodhkii ama jaakadkii. Fadaaqa, waxaa cidhiiryamay, kumuljubbati, jubbadii ama koodhkii gacanteedii, afkeedii. Meeshan cumaacumta ah ayaa kumka la yidhaahdaa. Halkan way kumku, halkan raqabadana jeeb baa la yidhahdaa, kana kiis baa la yidhahdaa, lakiin annaga Soomaalidu kana jeeb u naqaanaa. Ayib, fa akhraja yadahu, gacantiisba nabigu ka bixiyey, min taxti aljubbati, jubbadii hoosteedii ayuu ka bixiyey, gacantii buu dib u siibay wey, xagguu u siibay, ilaan xaggan loo dib loo celin waa. Mara dib loo celin waayo, horaad u bixini, tanaad hore u qaban, gacantana dib baad u siibi. Wa alqa aljubbata, jubbadii buu nabigu saartay koodhkii, calaa mankibay, garbuhu saartay, ilaan gacmi inuu dhaquu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Waghasala diraacayhi, labada dhudhun ee barakaysana waa maydhay. Wa masaxa binaasiyatihi, foodda horena nabigu waa masaxo, biyihii buu mariyey. Wa cala alcimaamati, cimaamadda u duubnay dusheedana waa marshay. Yacnii foodda horena wuxuu mariyey farihii biyaha lahaa buu nabigu taabsiiyey, kadibna wuxuu ku dhammaystiray weeye cimaamadda dusheeda. Wa calaa khufayhi, labadii khufi uu qabee nabigu waa masaxay. Uma rakiba, gaadiidkiisii buu nabigu koray. Wa rakibtu, anna gaadiidkii baan la koray. Fantahaynaa, waxaanu gaadhnay, ila alqowmi, saxaabadii baanu gaadhnay naga sii horreeyey. Waqad qaamuu fi salaa, iyagoo salaaddii oogay, salaaddii u istaagay, salaad subax weeye, salaad fajar waynu soo mar.
Yusallii bihim waxaa tujinaya Cabduraxmaan ibni Cawf, wa hada min manaaqibihi, saxaabo dhan oo duulaan ah oo 10,000 iyo ka badan ah. Ayib, ayaa intay isxuleen bay waxay dhaheen adiguna tuji, adiguna tuji. Ayib, Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri nin aad u qiimo badan oo nabigu jecel yahay oo deeqsi ah. Nabiguna xataa markuu dhimanaya uu sheegay axadka keliya u danqan doona xaasaskiisa iyo ahalkiisa inuu Cabdiraxmaan yahay, oo ficlan sidii bay noqotay. Nabigu dadkiisa waa kala yaqaanay, nin aad u naxariis badan oo weliba nabiga xaaskiisa iyo ahalkiisa aad u jecel ba ah. Marka wuxuu xoolala buu ku beeli jiray. Ayib, yusallii bihim Cabdiraxmaan bni Cawf waqad rakaca, isagoo tujiya bihim bilqowmi ay saxaaba rakcatan, hal ragcad. Falamaa axasa binnabiyi, markuu nabigii dareemay inuu nabigu soo gaadhay, Cabdiraxmaan baa dareemaya, dahaba wuxuu doonay, wuxuu tegey. Reer koonfureedka iyo reer Hiiraan baa ku fiican dahabadda, hadda kelimaadkan ayaga la shaqaynaya. Waxaan tegey inaan saa yeelo, wuxuu tegey, waxaan tegi tegey, waxaan rabi tegey bay yidhaahdaan. Marka waxaad moodaa hadda luqadan luqadii reer Hiiraan weeye, dhib ma laha. Dahaba wuxuu doonay yata'akharu inuu dib u baxahayo. Fa awmaa ilayh, nabiga u midaaray. Waa ishaaro mufhima ah, ishaara mufhima. Salaaday burisaa cinda alxanafiya, idan sunnaday khilaafsan yihiin iska dheh. Shaaficiyada qaarkoodna waa ka murmaan, waxbaa ka dhagaysani. Imaamka iyo asxaab alwujuh weyn kama sugna hawsha iyada. Fa awma'a ilayhi, nabiga u midaaro, waxaa lay salaada wad, ha dhaqaaqin, dhammaystir. Fasallaa bihim Cabdiraxmaan bni Cawf baa tujiyey muslimiinta oo dhanba. Falamaa sallama, markuu Cabdiraxmaan salaamo naqsado oo salaaddii ka baxay, qaama nabiyu subani baa istaagay, wa qumtu, anigana waa la istaagay haddaan Muqiiro ahay, ila isku masbuuqayn bay ahaayeen saxaabiga iyo nabiguba, ragcad baa dhaaftay, ragcadna waa ka soo gaadheen, marka waa inay dhammaystiraan. Fa rakacna arakcata, ragcaddii baanu tukannay, alatii taasoo sabaqatnaana dhaaftay, ragcaddiina dhaaftay baanu la nimid. Waa muhiim jiddan. Khilaafkii fiqigaa odhan jiray ninka masbuuqa salaadu ay qayb dhaaftay, qaybta dambe uu la imanayo, ma aakhiru salaatihi baa mise waa awalu salaatihi? Waa aakhiru salaatihi, waa aakhiru salaatihi. Idan ragcadday la yimaadeen baa awalu salaatihim ah. Nabi Maxamed iyo Muqiira ragcadday la tukadeen saxaabada ayaa ragcaddooda koobaad ah, ta dhaaftayna waa ragcaddoodii labaad weeye. Wadaaddaha marka qaba masbuuqu ragcad inta u dambaysa awalu salaatihi ah, xadiidka way ku dhagaanoo farakacna rakcata alatii sabaqatna bay yidhaahdaan, oo halkaas iyagu qaabkaasay u daliishadaan, laakiin midna kuma caddo, midna kuma caddo, laakiin nin walba qaab buu u jiidan karaa. Idan xadiidka xoogu ikhtisaar baa ku jira, riwaayad kale uu imaam keeni doonaa oo gaaban, laakiin riwaayadii Axmed iyo sunanka qaarkood baa ka faahfaahsan riwaayada Muslim, isagoo xadiidka dheereeyeyba. Markuu Cabdiraxmaan bn Cawf salaaddii ragcaddii koobaad uu tukada nabiga ay dareemeen, nabiga uu dareemay buu damco inuu salaaddii dib u soo baxo, nabigana uu ummadda u tujiyo. Nabiga halkaada joog buu yidhi. Muslimiinta badankood ma oga nabigu inuu markaa salaaddii soo gaadho uu la tukanayo. Markay salaama naqsadeen yay nabiga arkeen, markaasay subxaan allah, subxaan allah, way tasbiixsadeen saxaabadii, waa isku naxeen, waa argagaxeen. Nabigu waa salaaddii kala degdegteen, sixun baad yeesheen, maanta maradii baa dhili idinka tid bay is yidhaahdeen, way tasbiixsadeen. Nabigu marka hawshaa waa dareemay, saxaabada hawshaa inay la cuslaatay. Riwaayada Axmed marka waxay falamaa sallama Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan markuu salaamo naqsaday, qaama rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa joogsaday, yutimu salaatahu, salaaddiisa inuu dhammaystira darteed. Faafzaca almuslimiina, faafzaca almuslimiina, muslimiintii buu Cabdiraxmaan argixiyey weeye, waa ka nixiyey. Ama arrinka faacilka afzaca waa uu qadaraysaa, arrinka dhacay ayaa muslimiinta ka nixiyey. Faakharu tasbiixa, subxaan allahi bay badiyeen, subxaan allah. Ayib, falamaa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalama, rasuulka Ilaahay markuu dhammaystay salaaddii, aqbala calayhim, muslimiintii buu nabigu isku soo majiiray. Faqaala wuxuu yihi qad axsantum wa asabtum, yaqbituhum an salluu salaata liwaqtiha.
Hada muhiim jiddan wey. Markuu nabigu salaamo naqsaday ayuu muslimiinta soo eegay, markaasuu yidhi: "Waad wanaajiseen, qad axsantum wa asabtum, sunnadii baad ku habsateen." Yaqbituhum, nabigu wuxuu ku kamanayaa muslimiinta, kamasha la yidhaahdaay, oo uu markaa u bogahayaa an salluu salaata liwaqtiha, in salaadda ay u tukadeen, ay ku tukadeen waqtigeedii oo aysan nabiga sugin. Soomaalidu way yaqaanaan asalkan, waxay yidhahdaan: "Wadaad lama sugee, wakhti baa la sugaa." Hadhow baa lu dhihi waa caamo. Soomaali caamo maaha, diinta way taqaanaa, kasba iskaga daraandari. Ninkii reer macallin ee islaantii uu guursaday markuu usbuuc qabay buu furay. War waa sidee baa layidhi, shan halaadoo geela iyo qori aaka iyo tir adhaad ka bixisee, muxuu furitaankan? Ruux weynoo iska daraandari anu ma hayn kara buuri. Ruux weynoo iska yeelyeelahaya oo gacanna kuu qabanaynin oodan dili karin, ilma carruur aanan ahayn, anu ma hayn kara buuri. Soomaaliya waa iska daraandari, aqoon darra ma hayso, taa ogow. Ayib, hawlo kale iyo xisaabo kale ay ku wareegeysanayaan. Wahada lafdu Axmed muhiim jiddan wey, muhiim jiddan. Aan israacina kadib fiqiga xadiidka wax ka tilmaanay, riwaayadiis kale aan raacin. Riwaayada marka Axmed waxaan u sheegay inaad bal ku fahantaan qaabkii ay muslimiintu iyo nabigu u wada hadleen oo u xaajoodeen. Xadaثana Umayat bnu Bistaam, habeen dhaweyd riwaaye ee isagay wadaad kale iskhilaafeen baa idin soo idhi. Umayat bnu Bistaam wuu iman doonaa, waana min shuyuukhi Muslim, waa kii wadaadkii. Xadaثana Umayat bnu Bistaam Ataymi ومحمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن أبي سليمان طرخان التيمي قال حدثني بكر بن عبد الله المزني عن ابن المغيرة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم. Meeshaa hore marka intaanan ka tagin dariiqa hore, Bakr Cabdillaahi Almuzani can Curwa, can Curwa. Xufaad badan waxay leeyihiin walaalkii way xadiidka ninka iskale oo maxfuudka ku yahay. Meesha Curwa ah Xamza weeye. Mugiira laba wiiloo qiimo badan oo xufaada dhalay oo xadiidka warin jiray, aabbahoodna cilmi ka xambaaray. Nin Xamza la yidhaahdaa, ninna Curwa la yidhahdaa. Sida xaqiiqada xadiidkan Curwe iyo Xamzaba way wariyaan. Kullu waaxidin oo min Xamza waa Curwa ibna Almugiira xadiidka way wariyaan, mid walbana waa ka sugan yahay. Ee waxa la isku waxaa riwaayada Bakar marta, riwaayatu Bakr bin Cabdillahi Almuzani, sheekhiisa fi lxadiid ma Curwa mise waa Xamza? Idan wadaadda waxay rajaxeen inuu yahay Xamzi, oo riwaayadan Muslim uu wariyey meesha Curwa in Xamse la geliyay ay tahay. Muslim iyo wadaadana waxay rajaxayaan labaduba inuu Bakar ay sheekh u yihiin. Bakar Xamsena waa arday sheekhiisii, Curwana waa sheekhiisii. Almuhim, waxaa un la isku hayaa wiilkan walaalkii ha lagu bedelo iyo meel lagu bedeli maayo, laakiin xadiidku inuu saxiix yahay waa isku waafaqsan yihiin. Inta adugu khilaafka yarka waa iska jiraan, laakiin ma sii tabar badnaan, iskaga tagno. Idan riwaayadan hadda Bakar uu yidhi can Ibn Almughiira way fiican tahay, leanna Xamse ay kuu noqon kartaa. Ibn Almughiira la yidhi, soo maaha? Ayib, waxay wadaadaha ku doodayaan Bakar marba hadduu xadiidka warinayo, hadduu magaca ina Mugiiro sheego waa inuu Xamse yidhaahdo, hadduusan sheegina waa inuu ku gaabsado Ibn Almughiira, Mugiira wiilkiisii. In Curwa laga dhigo waa waham. Yaa ku wahmiyey? Waxaa ku wahmiyey wadaadka la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdillahi ibn Baziic oo sheekhu Muslim ayuu Daaraqudni maraya. Nimanna Muslim bay la fuuleen. Ninka wahmiye waa Muslim iyo maya waa sheekhu Muslim. Sababka Daaraqudni baa ku habsaday. Haddii wahamba jiro, ninka wahmiyey waa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Baziicin Abu Cabdillaahi Albasri. Maxaa yeelay xufaadda kale ee xadiidka ka qaatay Yaziid ibn Zurayc Albasri inay Ibn Lmugiira dhahaan iyo inay Xamse dhahaan labadaa un weeye. Inay Ibn Lmugiira dhahaan Bakar can Ibn Lmugiira, Bakar can Xamzat bn Mugiira can ayib can abiihi. Idan haddii waham jiro marka waxaa weye ninka mukhaalifka ah waa sheikhu Muslim. Daaraqudni baa marka kaga daqiiqsan wadaadaha yidhi Muslim baa wahmiyey, dhibba ma laha. Can Mugiirata can abihi annabi sal slam masaxa cala alkhufayn, khufaynkii nabigu masaxay, wa muqadama ra'sihi, madaxiisa horaantiisana waa masaxoo fooda ah loo jeedaa, wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisana waa masaxay. وxadaثna Muxamed بن Cabdilcala الصنcaani xadaثna المctamir can abihi can Bakr can alxasan albasri can Ibn Mugiira. Bakr waa taabici weyn weliba, bal inuu saxaabi noqduu sigay. Wabitaali Sulayman Tarkhan Ataymina isna waa taabici. Ayib, Xasanna waa taabici, Ibn Mugiirna waa taabici, afar baa isdaba taagan.
Can ilmugiirata can abiihi can nabi sal bimilihi, asagoo kale. Waxadaثna Maxamed Bashaar Bundaar wa Moxamed bn Xaatim ibnu Maymuun jamiican can Yaxya bni Saciid Alqaطaan. Qaala ibnu Xaatim, wuxuu yidhi oo Ibnu Bashaar uusan dhihin, xadaana Yaxya bnu Saciid, xadaana Yaxya bnu Saciid. Wadaad kale wuxuu yidhi can Yaxya Alqaطaan can Altaymiy. Ataymi huna waa kuma? Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi. طيب، عن بكر بن عبد الله المزني عن الحسن بن الحسن البصري أبو سعيد معتمر أبيه ويده تيمي lagu sheegi waa muctamir abihi. طيب، عن ابن المغيرة بن شعبة عن أبيه قال بكر wuxuu waqad samictu min ibn المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ فمسح بناسيته وعلى العمامة وعلى الخفين. Bakar wuxuu leeyahay, hadda waabad aragtaan, waxaan sii marayaa Xasan, Xasan baan sii maray oo can ibni Mugiirata u maray. Ayadoo sidaa tahay, aniga laftirkaa in Muqiira ka maqlayba. Yani waxaa weye, marka hore waa sidaad ku qaaday, waagi dambena waxaad helaysaa sheekhii qudhigiisii baad la kulmaysa. Waqad samictu, waan maqlay, samictuhu bacdu nusakh baa qoraya oo damiir gelinaya, xadiidku baad u celin. Waqad samictu min almugiirata an nabi sal slam tawada, nabiga weyse qaatay, famasaxa binaasiyati, fooda horu nabigu masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadana gacantuu marshay, wa cala alkhufayni, khufaynkana waa masaxay. Intaan marka shaahidka gaadhin, xadiidka Muqiira bnu Shucba axkaam badan oo qiimo badan baa ku jirta. Asaga xadiidka Muqiira xalay soo marray iyo riwaayadanba iyo kii Anasba waxaa ku jira ahlulfadliga iyo culummada iyo ahlulkhayrka in loo khidmayn karo, adoon addoon u ahayn oo xor ah oo kariim ah, in khidmatu alsaalixiin wa ahli alkhayr ay tahay min asunan, min asunan. Waad arkayseen Anas iyo dhallinyaro fara badanba inay nabiga u adeegayeen. Muqiira suu nabiga ugu adeegay, xataa uu doono inuu ka siibo sokoskii ama khufaynkii. Marka waa dhaqan salafku iyo ahlucilmigu ay yaqaanaan wey. Marka jafaaga ku jira dadka qaarkood looma baahno, xadgudubka qolyaha suufiyada ku jirana looma baahno. Marka wasat bayna bayn, sidiisuba xaqu bayna baynkaasuu ku jira. Waxaa kaloo xadiidka ku jira masala siyaasiya muhiim jiddan. Alxaafid Cabdilbar baa tilmaamay, ragga xadiidka sharxoo dhan way ka ilduufeen. Xaafid Cabdilbar wuxuu yihi fi Alistidkaar watamhiid waxaa ku jira masala siyaasiya muhiim jiddan. Maxay tahay? Waaliga iyo amiirka oon laga idan qaadanin inaan imaam samaysan karno haddaan u baahno imaam. Xagee laga qaadanayaa? Saxaabadii markay salaadii gashay iyagoo nabiga idan ka haynin, xaggana uusan ka dheeroon sugi karaan, waxay iska doorteen imaamkii tujin lahaa. Walimaamatu alkubraa bitacbiir aakhar walimaamatu alcudmaa waxaan leenahay waa farcun cala imaamati asuqraa. Soomaali way taqaanimaan kow dhaqin kun ma dhaqaan la yidhi. Saxaabadu markii la yidhahdo Abubakar iyo seen dhahnaa ama isagaan khaliif ka dhignaa, mina amiir wa minkum amiir, Ansaar la soo istaageen, doodii socotay, Quraysh iyo Muhaajiriin xujay keeneen sharciya meel laga mara la waayo. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo nool oo dardaarmahaya soo ma dhihin Abubakar ha idin tujiyo, axad kale idima tujin karo? Haa, axadkii nabigu salaadannada uu ku aaminay unbaa noo talin bay yidhaahdeen. Faqaasuu alimaamata alcudma cala alimaamati asuqraa bijaamici waa max mid walba waa siyaasat ddiin, waa siyaasat dunya biddiin, waa hogaamin muslimiinta. Maxaa ugu weyn wax muslimiin la yimaadaan bacda towxiid illaah? Asalaa. Axadka lagu aaminay kugu hogaamiyey, hawsha kale isagaa kugu hoggaaminaya. Marka waxaa ku jira muslimiintu markay u baahdaan biduuni idni alamiiri walwaali inay imaam magacaaban karaan. Waa muhiim jiddan. Salafkuna hawsha way ka niqaasheen, way ka hadleen. Xilligii reer Bani Umaya iyo khilaafadii reer Bani Cabaas, gobollo fogfogaa oo wulaadda qaarkood ay waxba tari waayeen ama amiirkeedii dhintay, muslimiintu intuu yimaadeen amiir magacawdeen. Amiirka Afriqiya, Tunis meesha hadda loo yaqaano Qayrawaan bay ka dhacday, Andalus bay ka dhacday, xilligii Sayfudiin Quds bay dhacday. Waa dhaqan la yaqaano wey. Waxay dhacday yowma, maxay dhacday? Mu'ta. Soo ma garanaysaan yowma Mu'ta? Ayib, ta'amara min gayri imratin fafataxa Allahu cala almuslimiin, nabigaa yidhi. Isagoon xil loo dhiibin buu qaatay, Ilaahay baana ku gargaaray. Waynu ku soo marsuna Abu Daawuud, ciidan buu nabigu diray, amiirkii uu diray ciidanka u dhiibay baa nin khariban noqday. Markay saxaabada soo noqdeen, yani nimaan maamulka la rabay sida sunnadiibu meelo badan kaga dhacay, mukhaalafaad sharci uu sameeyey, xadgudub badan bay ku arkeen saxaabadu. Hawsha Danaha adduunyada howlaha kama hadlaan, laakiin markaad diinta ku khaldanto nabigay kuu dhiibayaan ribood, mulaaxadaad, mu'aakhadaad sharciya nabigaa loo geeyo. Waxaa nabi allow, ninkaad amiir nooga dhigtay doorkan kanuu sameeyey oo kanuu sameeyey oo kanuu sida noo galay. Nabiga shalay ka noqotay, waa xanaq, waa cadhooday. Xadiidka Cuqbat bni Caamir fi Sunan Abi Daawuud waad soo marteen. Acajaztum an tajcaluu, acajaztum id bacadtu fiikum rajulan falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. Nabigu waa dhammeeyey hawsha ayada. Alimaam Ibnu Taymiya markuu raafidigii radinayay Minhaaju Sunna, xadiidka maradu ku wadhay, fiqhiyaad buu kala baxay, waa hawlihiisii. Ayib, ninka marka aan xadiidkaba sarrifan karin haddii muxuu kuu tari? Ayib, xadiidka nabigu wuxuu ihi, ma waxaad kari weydeen saxaaboy, acajaztum id bacadtu fiikum rajulan falam yamdi liamrii an tajcaluu makaanahu man yamdi liamrii. In badan baan ku iri, dowladda iyo nidaamku waa wasiilahee litanfiidi wa tatbiiqi axkaam illaahi calaa cibaad illah. Dowladdu iyo nidaamku waa wasiilo iyo adeeg loogu talagalay inuu adeego xukumka Ilahay, inuu ku fulo addoomihiisa. Nabigaa kuu sheegahaya, ma waxaad kari weydeen markaan anugu amiir idiin magacaabay aan malaha u wanaajiyey, amiirka aan dirayna uu xukumkii iyo amarkayga fulin waayey, inaad asaga intaad caasishaan oo meesha ka qaadaan aad magacowdaan amiir fulinhaya amarkayga? Idan ghaayadu waa infaadu amri illaahi wa axkaamihi calaa cibaad illah. Intaas weeye. Xadiidkana kii weeye, saxaabadu way fahansan yihiin. Nabiga awe salaaddii baan inahay, maxaan samaynaa? War imaam inoo soo saaraynaa tujiya. Qolihii tasbiixsaday nabigu muxuu ka yidhi? Tasbiixdiina way khaldan tahay. Nabigu waa khaldan tahay buur, lama tasbiixsan karo. Maxaa yeelay qad axsantum wa asabtum, waad wanaajiseen oo sunnadii baad ku habsateen. Yaqbituhum an salluu salaata liwaqtiha. Nabigu wuxuu ku kantoo ku ammaanay saxaabada inay salaadii waqtigeeda tukadeen. Meeshan Abu Cabdillahi bnu Idriis raxmat ullaahi tacaala caleyhi wa ardaah, a'immada ninkaan ugu jeclahay wey cala aliطlaaq, a'immada afarta ninkaan ugu jeclahay wey. Ma aqaan haddii annaga reer macalina waxaan sheegnaa inaan Quraysh nahay, ma saastaan u jeclahay? Ayib, Soomaliya dhan ba wada sheegata hadda la socda. Ayib, nin walba meelu ka soo tuuraba. Mise dana kale, fiqigiisaan jeclahay, fahamkiisa diineed baan jeclahay. Hadday sunnadu agtiisa u sugnaato inuusan axad kale ku xirinin baan jeclahay. Xadiidu rasuulillaahi sal alay wasalam aslun mustaqilu binafsihi yastagni can gayrihi laa yaxtaaju ilaa camali caamilin lam yaqulu axadun qablahu. Qaacidada uu fadhiisiiyey lam yaqulhu axadun qablahu min almuslimiin waa usuuli saaxiibu tacqiid, taqciid, ta'siil, masaa'ilka in la fadhiisiiyo raggii xilligiisa ah, rag la aqoonaa badnaa, bal nimanka aqoon badan baa joogay, laakiin Ilaahay ma makaminin inay fadhiisiyaan usuul diineed oo furuucda fiqiga laga tarmiyo, laga beekhaamiyo. Xadiidka Nebi Maxamed hadduu asaxa buu uhi waa aslun binafsihi mustaqnin can gayrihi laa yaxtaaju ilaa camalin caamilin. Inuu axad ku dhaqmo ooma baahno. Horta ma sugnaaday xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can rasuulillah? Ma sugan yahay? Maca salaama. Hadihi Alqaacida. Maxaa yeele basharku waa gafaan, waa khaldamaan, xadiidkoo saxan bay faham khaldan ka qaadan karaan. Laguma xidhan marka ma lagu dhaqmay, matruuku lcamal. Akhdaadii iyo bariiqashadii xanafiyadu ka badbaadaya. Marka xadiidku waa saxiix, laakinahu waa matruuku lcamal. Abu Jacfar Taxaawi waa ku fashilma mashruuca asaga iyo xanafiyu. Ayib, marka weligaa xadiidka waa matruuk alcamal iska ilaali. Hal xadiid oo sugan oo ummaddu ay ka tagtay ku dhaqankiisa ma jiraan, laa yuujad. Jumhuur baa ka tagtay, hebel baa ka tagtay, in ku dhaqantay waa la helaya. Isma keenayso xadiidku waa saxiix, nabigu ka sugan yahay, ummadoo dhanna kuma dhaqmin, isma keenayso. Adaan ogeyn, aqoontooda iyo baxdigaa iska kooban. Muhiimaddu yaana sii fogaane mas'alada siyaasiga muhiimka ku jirta. Saa darteed fuqahadu waxay isku waafaqeen dowladdu iyo nidaamka siyaasiga hadduu meel ka dumo, waxaa dowlad ka ah ahlulxalli walcaqdiga meesha ku nool baa dowlad ka ah. Nidaamka islaamiga hadduu ku soo gaari waayo, duqayda iyo nabadoonka dalkaa jooga iyo gobolkaa joogaa la rabaa intay isu yimaadaan inay wadaadka noogu xoogo madax kuusan noo magacaabaan oo yidhaahdaan adaa qaadi noo ah, amiirna noo ah, xukumka Ilaahay fuli, Kurayga ardaalka annagaa soo annagaa dhalay, ul iyo mareer baan kala daalayna. Diinta ha lagu hagaago, dhanaha la kala cabo. Dowladda away waxaa kama jira, waa jaahilnimo weeye. Markay dowladduna soo gaadho oo laamiga islaamku noo yimaado, haa baan leenahay, waa idinku sii simaynay, qabsada. Dhihi mayno hortiin baan dowlad ahayn, idab darro wey. Nidaamka islaamiga markuu noo soo gaadho waxaan leenahay waan idinku sii simaynay. Soomaalida way yaqaanaan, waxay dhahay idaa jaa shaykhu jalasa almucallim. Sheekh hadduu yimaado macallinka waa iska fadhiisanaya, waa sax. Nidaamka anigu ku meelgaadhka hadduu yimaado, haddii dowladda weli ay timaado, waa in lianna muslimiinta in la qaybiyo lama ogolo. Muslimiinta in la qaybiyo, taladooda ma qaybsanto, diintoodu ma qaybsanto abadan. Marka asalka qiimaha badan waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo way badanta nusuusta macnaha tusaysa. Horta waa inaad fahanto maxaa wasiila, maxaa qaaya ah, xaggee loo socdaa, xaggee laga socdaa, horta waa inaad fahanto. Markaasa wixii kugu kala soocmahaya. Waxaa kaloo ku jira Imaam Shaafici baan ku socday, Abu Cabdillaahi waxaan u keenay ba ahayde. Abu Cabdillaahi ibn Idriis Ashaafici wuxuu yidhi muhiim jiddan, waxaa ku jira awalu lwaqti in la tukadaa afdalu min ata'khiir. Awalu salaati muxuu ahaa waqti salaa ayaa ka fadli badan wax walba. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabiga in la sugo wax ka qiimo badnaa miyaa jira oo salaad loo dibdhigo? Nabigu inuu dambeeyo oo soo socdo waa la og yahay, oo ninka dhaqaaqi waayey ka habsoome iyo ka daale uu soo hawadinayo, Muqiire iyo ciidan la hadhina waa la og yahay. Inay sugaan wax ka qiimo badnaa ma jirin haddii salaad loo dibdhigahaya shay fadli badan. Way sugi waayeen, saa darteed bay tukadeen. Marka fadiilada uu leeyahay ay leedahay in la tukado wakhtiga awalkiisa ayaa meesha ku jirta. Wuxuuna ku radinayaa sheekhiisi Maalik. Sheekhiisi Maalik baa wuxuu qabay salaada awalkeeda in la tukado, saaday u gashaba daf la yidhaahdo, waa madhab alkhawaarij buu dhihi jiray. Aad fahanteen baan u malay. Khawaarijtu mogta waa mutashadidiin fi lcibaada, wax walba nafta iskaga qaadaan. Dhag ay saacadda ku tilaaba horaha laga aadaba horaha laga galay leeyihiin. Hawshaa wuxuu leeyahay waxaa weeye madhab alkhawaarij weeye. Shaafici wuxuu madhab alkhawaarij ma aha. Haddii kulayl daran jirana in la dibdhigo waa sunno. Haddaan kulayl iyo culays midna jirin in awal waqti la tukado waa min afdal. Waddaliilu xadiidu Mugiira iyo axaadiis lamiduu sii daaya imaamku. Ibn Cabdilbar markuu fiqiga Shaaficiya arkay wuxuu yidhi saasuu yidhi wa fiihi nadar, mana ka niqaashin. Wa fiihi nadar laguma logo'o. Haddii nadarku uu bannaanka yaallo biyo uma ka badaan muqallidiin wadaadka kale. Nin haddaad aragtay masale culus kaga tag waa fiihi nadar wa fiihi baxth, wax badan ma hayo, wax badan ma hayo. Laannu markay caddahay waad ka sii dayn, waad ku dhabaabicin, waxaad dhihi meeshu fadhiyo wadaadka day aqoon darridiisa baad kaga siin. Soo sidaa maaha. Wa fiihi nadar wa fiihi baxth haddaad aragto tabar badan baan jirin. Qodobku ninka horumarayna waa qodob culus oo u baahan fikir badan iyo dhinacyo badan laga istaago, qaab culus loo naqdiyo. Hawshaa iska ogaada. Waa bilaa nadar, nadar ma jiro. Lianna maxaa yeelay in nabigu uu soo socdo waa la og yahay, nabigu inuusan salaad wakhtiga dhaafinayninna waa la og yahay. Idan ayagoo ta'khiirin karay ayay u degdegeen lifadiilati alwaqti. Lianna ma Nabi Maxamed baa salaad waqtigeeda ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam? Maya. Haye, awalka inay tukadeenna muxuu ka yidhi? Qad axsantum wa asabtum, qad axsantum wa asabtum ama celin kartaan inuu Cabdiraxmaan idin tujiyo, lianna waa macno guud weeye. Wixii ka horreeyey oo dhan ay saxaaba samayn buu u noqonaya in awal waqti ay tukadeen, in imaam ay samaysteen, imaamkii markaan idhi wad salaada inuu waday kulli waa okay buu nabigu leeyahay, dhammaan way feermaysantahay. Waan isfahanaan u malaynaya. Marka hadal dambe oo wanaagsan oo ammaana uu yimaado, jumalka ka horreeya oo dhan baa loo celiyay ilaa bidaliil, ilaa bidaliil. Xaadib baa cudur daartay, wuxuu nabi allow Qurayshoo ragga muhaajiriin oo dhan nin walba Maka wuxuu ku leeyahay ahl iyo maal iyo xoolo ku leeyahay, anuguna waxaan ahaaba nin dhaqan ku ah Quraysh oon ka dhalanin, hooyada iyo carruurtayda iyo walaalahay waa la baqdhabaa, wax ahalo ii difaaci ma jiro, hantidaydana waa la bannaystay. Midda labaad, waraaq baan qoray muslimiinna aan wax yeelaynin, gaaladuna aan ku sirhayo moodahay inaan wax u taray. Waxaan kaloon ogaa xataa hadday waraaqdii gaadho ka faa'iidaystaan inay waxba ku yeelaynin, ilaahna kuu gargaari, gaalana ay jabi.
Nabi Allow, munaafiqnimo ooma samaynin, xumaan igama ahayn, carruur iyo ahal iyo xoolo iyo haween baan ku difaacanayay. Nabi Allow, haddaan waraaq qoro adna wax ku yeelaynin, gaalna wax taraynin, anna ahalkayga ii badbaadin, maxaan bi'iyey? Nabi wuxuu uhi qad sadaqakum. Qad sadaqakum xageed u celin? Wax walba uu sheegtay Xaadib uu ku dacwooda, nabigu wuxuu yidhi kulli waa okay. Qolyo marka aan wax badan fahansanayn oo markaan taabtaan raggiinna qaarkood aad jircoonaysaan yaa waxay yidhahdeen may waxay u noqonaysaa meel hebla, qaybtaasay khusaysaa. Waa baatil. Qad sadaqakum ay fii jamiici ma dacaa wey, wax walba uu sheegtay run buu ku sheegay. Ahalkii iyo carruurtii iyo xoolaha uu sheegay waa jiraan, inuu dhaqan ku yahay Quraysh way jirtaa, in ahalkiisa dhibban yahay fakhashiitu calaa ahli oo la baqdhabahayo oo u cabsaday way jirtaa, inay munaafnimo ka ahayn way jirtaa, kulli waxoo dhan qad sadaqakum. Idan saasaa la yeelaa, weligaa iska ilaali. Allahuma in daliil khaas intuu yimaado uu caddayo jumlada inay u laabanayso meel gooni ah, meel gooni ah. Macaanida badan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira masalada muhiimka sheekhu u baabaysto almasxu cala annaasiyati walcimaama. Almasxu cala annaasiyati walcimaama, in markay cumaad kuu duuban tahay fooda korana aad masaxdo, kadibna aad madaxa ku dhammaystirto, way iyaduna bannaan tahay, nas bay ku tahay. Xadiidku waa ku cad yahay. Riwaayaadka qaarkood oo xadiidku uu leeyahay iyo axaadiid kaloo fara badan waxaa ku yimid in lagu gaabsan karo cumaada basoo la masaxo, cumaamada basoo la masaxo, oodan furinba ay kuu duuban tahay, aad korkuun biyaha ka mariso. Haweenka gambaysan iyo ragga cumaamaddu u duuban tahayba cumamadda keliya ma masaxan karaan, mise waa inay cumamadda intay furaan ay timaha masaxaan, mise intay yar kor u qaadaan bay foodda marinayaan kadibna ku soo celinayaanoo ay ku dhammaystirayaan? Haddaad foodda masaxdo cumamadana ku dhammaystirto khayr weeye, xadiidka nas ku ah. Wadaadka khilaafayna daliil ma hayo, rag badan baa khilaafay. Ayib, Xanafiye iyo Maalikiye fara badan iyo meelahaas iska daa, waa jiraan. Haddii laakiin ay kuu duubantahay cumaamadda oodan foodna bannaanayn, tin bannaanna uusan jirin, ood cumaamadoo dhan masaxdo, farahana ka qaaddo, oodan tin taabanin, maxaa xugum ah? Waa madhabu jumhuuri saxaabati wataabiciin inay sidaa tahay. Cumamaddu hadday kuu duuban tahay ama haweenaydu xijaaban tahay ama gambiya Masar ay qabto, madaxa korun bay taaban, cumaamaday masixi ama masarkay gambaday masixi, tinba taaban mayso. Wuxuu uhi Ibnu Xasm iyo Ibnu Mundir oo ka horreeyey saaxib alawsat fi lhadyi wasur alikhtilaaf, waa qowlu jumhuuri asaxaabati waataabiciin. Abubakar iyo Cumar bay ka sugan tahay xagga ragga, Abubakar iyo Cumar bay ka sugan tahay xagga a'immada. Waxaa ku tegay Awsaaci, Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, Abu Thawr oo min a'immati madhabina, ninkii weynaad garanaysaan. Waxaa ku tegay Axmed bn Xambal, Isxaaq bnu Rahuya. Xagga asxaabta ayada Ibnu Mundir, Ibnu Khuzayma, asxaab alxadiid Shaafici dhan waa mareen. Maxaa yeele way ka sugantahay nabiga inuu ku gaabsaday almasxu cala alcimaamati faqad. Halkaas saxaaba badan baa meesha u dhaqaaqay. Faahfaahin dheeraada ninkii raba marka, haddii labadii waayeelkii muslimiinta ay mareen, xadiidna meesha ku yimid, war kale iska jooji. Shaaficiyada iyo Maalikiyo iyo Xanafiya waxay leeyihiin maya, laba midun baad yeeli: inaad dhigto cumaada meesha oo madaxa masaxdo, yo imaa inaad uun aad madaxa qayb ka mida timihii aad mariso, kadib ama cumaadda ku dhammaystir ama ku gaabso intaa yarta taabata keliya. Ila horaan ba annaga Shaaficiyada waxaan qabnay masxu bacdu ra'si, horaan baan qaacidada soo maray. Alxukmu idaa culliqa bismin yuktafaa biaqali maa yantaliqu calayhi lism aad ku soo marteen, iyo asalkii kale ahaa alxukmu idaa culliqa bicudwin yaqtadi tacliiqa bijumlatihi waad soo marteen. Almuhim, taa wax ku mashquuli maaye. Madhabkaa saxaabada, raggii asxaab alxadiid baa maray, Abubakar, Cumar, jamaac, akthar taabiciin. Waxaa kaloo ku tegay xagga a'immada raggii aan soo sheegay, Awsaaci oday u yahay, Abu Thawr, Abu Cubayd Qaasim bn Salam, Axmed Xambal, Isxaaq bn Rahuya, Abu Thawr, raggii ii sheegee muxadisiinta Shaafici, Ibn Mundir, Ibn Khusaymiin, raggaas halkaasay ku baabiciyeen. Waxay yidhahdeen sunnada haddaad sunnada diideen, qiyaas bannaanka yaalla si dhaha. Qiyaasku muxuu yahay? Kullu maa saqada fi tayamumi jaaza almasxu calayhi fi lwuduu'i. Halkaasay mareen.
Jaaza almasxu calayhi fi lwuduu ida kaana duunahu xaa'il. Shay walboo marka tayamum la gaadha dhacahaya, marka uu xaa'il iyo wax saaran yahay in la masaxaa bannaan. Haye, markaad biyo weydeed gebagabaysanayso, lugama la dhaqaa mise lama dhaqo? Lama taabto. Kullu maa saqata fi tayamumi jaaza almasxu calayhi ida kaana duunahu xaa'il fi lwudu. Fi lwudu luguhu marka tayamum la joogo lama masaxo lamana dhaqo. Marka gebagabaysi la joogo, saa darteed weyse marka la joogo, hadday khufayn qabaan waa la masaxa khufaynka. Madaxa marka la joogo, gebagabaysi la joogo, miyaa cara la mariyaa? Cara lama mariyo. Markuu duuban yahayna oo weyse la joogo waa la masixi. Qiyaasa meel geeyay dhah haddaad sunnadii diideen, ninkii sunno lagu kari waayo xataa caqli baan ku kala baxaynaa bay yidhaahdeen. Qolya waxay dhaheen haddaad saad tirahdaan ninka qufaasiinka qaba gacmaha masaxa dhaha, waxaa le waad fashilanteen, gacmuhu ma tayum bay dhacaan. Tayamumka waa la mariyaa, tayamumka waa la mariyaa. Qaacidadii aan asalkaan dhisnay meel ka mara waxaan kullu maa saqata fi tayamumi jaaza almasxu calayhi fi lwuduu'i ida kaana duunahu xaa'il. Miyaa wada soconnaa? Idan alqiyaasu wannasu baa isku meel maray ee shaaficiyu ama guura ama xanafiya raaca ama maalikiya laga idinka idin taalla. Yacni waxaa weeye sidooduba waa qaacida Ibnu Taymiya odhan jiray, hadduu nasku meel maro ictibaarka iyo qiyaaska saxiixana asagaa waafaqaya. Sidaas way xaqiiqada. Mashaqadii khufayn loo masaxay mid ka daran baa haysata wadaadka soo duubtay. Khufaynku waad ka gashan waad siibi kartaaye, markaad madaxa duubanayso muraayad baad u baahan tahay iyo hawlo badan inaad kawirato, hagaajiso, habayso. Mar dambe ma furi kartidba. Haddaad furto cumaamadina kuu hagaagi mayso, way camcami oo way kaa kududanoo way kala istaagi. Soo ma taqaanaa? Mise idinka dee waxaad wahaabiya tiim idinkaa duubtaba, ninkii idinku roobbaa koofiyad gashada ama baasha hagoogta. Ayib, almuhimta waa iska kaftane. Qiyaaska iyo naskuba wuxuu taageerayaa ra'yiga kibaaru saxaabati wa jumhuur taabiciin iyo aimada idin soo waxba kusii mashquuli maayo insha Allahu tacaala. Xagga yusriga shareecadana sidan baa u roon. Hadda kahor baa idiin soo sheegay baabu nijaasaat, nijaasada iyo qaabka la iskaga dahiro marka la marayo, madhab walboo ku adadkaada iska ilaali. Dee khilaaf meesha uu ka jiro, khilaafkuna uu muctabar yahay, iskuna dhow yahay xagga adilada, waxaa doorataa madhabka u sahlan. Baabu nijaasaat, nijaasada iyo sida layskaga dahiro, hadday ummaddu isku khilaafto, khilaafkuna khilaaf mutaqaarib oo isku dhow uu yahay, maakhida adiladuna ay isku dhowdo ay muctabaro tahay, midka u sahlan qaado saad oga badbaado tashadud alyahuudi fi najaasaati watathiir. Yuhuud baa lagu yaqaanaa dhaqan xumada in nafta lagaga baxo ah oo laisku dilo oo laisku dhabarjabiyo nijaasaadka qaabka loo tahiro. Ayib, baabulcibaadaat haddii la marayo, sida Ilaahay loo caabudayo iyo xukumkan sida Alle loogu dhowaanayo, oy ummaddu isku khilaaftay masalada baabulcibaada ku saabsan, adiladuna isku dhowdahay, shardigaan soo sheegay hore, khilaafkuna khilaaf saa'iq oo muctabar uu yahay, madhabka ugu fudud ayadna dooro. Madhabka ugu fudud baa la doorta. Dhaqankaas aanu ku socdaa, lianna in baabulcibaada lagu nafbaxo oo lagu xadgudbana waa dhaqan nasaaro wey. Bidac bay ku leeyihin meesha oo nafta iskaga bixiyeen, ruhbaaniya ibtadacuuha, Qur-aanka ka hadlay. Baabulmucaamalaat haddii la marahayo oo ataxriimi waa taxriim laysku qabtana, taxriimka aad. Haddii baabulmucaamalaad la marayo oo culimmada isku khilaafaan waa xaaraan iyo waa xalaal masaladan, khilaafkuna mutaqaarib yahay, maakhida adiladu isku dhowdahay, qowlka xarimhaya aad, lianna yuhuud baa lagu yaqaanaa inay muxaramaadka ku bannaystaan biadna alxiyali waalaaraa. Yacni iska ogow madaahibta iyo masaaligta iyo maqaalaadka aadamaha. Ayib, lianna marka la maraya baab almucaamalaat, shaygu inuu xalaal yahay waxaa lagaga baxaa adnaa daliil litaxriim, adnaa daliilka ugu fudud ee ugu tabardaran maca ictibaarihi ayaa lagaga guuraa godka xalaalnimada oo loo guuraa Godka xaaraannimada. Laakiin shaygu hadduu xaaraam yahay, lagama guuri kara asaga ila altaxliili, xalaalnimo, ilaa biaqwa adila, ilaa biaqwa aladila. Baabkana iska ilaali. Wadaaddaha maanka adduunka jooga, markuu baabka mucaamalada iyo xalaal xaraam, xalaasha iska dheh, waa ribo wey, riba la'aan iska dheh. Waxay u dhow yihiin dhaqanka yuhuudeed. Dabagal kulligood, qolyaha bangiyada Masraf Raajixi iyo Banki Dubay Alislaami iyo howlahan oo dhan culummada ka wadaadaha ah, iyo hadda kuwa Soomaaliya jooga, rag aan jeclaa culamo ahayo waagi hore aan jeclaan jiro, hadda wax walba feermayn qacda ku haya oo ummadda rogay, ribo cunsiiyey, ilaa Dhoobley ribada soo gaadhay. Ma aqaano Nairobi inay ku soo gaadhi doonto iyadoo socotoo siqaysa. Aafo wey, aad iskaga ilaaliya usuusha iyo maakhidda iyo maqaalaadka ummadda kale ogaada. Ayib, inahaan iskaga taga insha Allah. Xadiidku markii faqiyaad kale ku jira meelaha ka akhriya. Xaggeen maraya? Waxaadada Abubakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Calaa qaala, aimada waxay dhaheen labada ah: xadaثna Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khaasim xaa waxadathna Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye. Akhbarna Ciisa bnu Yunis, Ciisa bnu Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici, dhowr goor baynu soo maray wadaadka. Kilaahuma, labadooduba, Abi Mucaawiye iyo Ciisa, can Acmash Sulaymaan can Alxakam bni Cutaybata alfaqiih, Xakam bni Cutaybata Alkindi alfaqiih buu caan iskaga yahay, nin faqiih oo imaama. Can Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari, min kibaari altaabiciin, min kibaari altaabiciin, culamaa almadiina, wax lagu jarxiyey ma jiro, waa nin jabal wathiqo imaama. Ibraahim Anakhaci baa ka warran ninkaas, wuxuu yidhi: kaana saaxiiba umaraa, kaana saaxiiba umaraa, boqoradu iyo qolyaha umaradu la socon jiray buu. Marka wuxuu u qarinhayaa, xooguu yar durahayaa. Cabdiraxmaan bn Leyla Alansaari min kibaar. Can Kacab bni Cujrata, can Kacab bni Cujrata Alansaari, lahu fi Saxiix Muslim afar xadiid buu ku leeyahay, arbacatu axaadiid fi Saxiix Muslim, afar xadiid buu ku leeyahay. Ittafaqa cala itnatayni minha, laba xadiid bay isku waafaqeen, labana Muslim baa la gooni noqda. 50kii ama 51dii hijraduna geeriyooday, radia Allahu tacala canhu waardaa. Kanaa ka mida xadiidkan hadda uu Bilaal ka warinayo ayaa inooga horeeyaan u malinaya. Xadiid kale oo isagoo weli mayna soo marin baan u malay. Can Bilaal ibn Rabax Abu Cabdillaah, lahu fi Saxiix Muslim xadiiaan. Bilaal laba xadiid buu Muslim ku leeyahay, laba xadiid keliya. Bukhaarina laba xadiidoo kaleu ku leeyahay oo uu la gooni noqo, laakiin mawquufaan ah. Waitafaqa calaa waaxidin, halla waa isku waafaqeen. Jumlatu maa lahu fi asaxiixaan waa shan xadiid, shan xadiid oy laba mawquufo tahay. Bimacnaa Muslim labuu ku leeyahay, labadaa uu Muslim ku leeyahay Bukhaari baa mid la wadaaga. Laba Muslim uu ku leeyahay iyo laba Bukhaari uu ku leeyahay mawquufaad ah. Ayib, idan afar bay noqonayan, shan ma noqonayaan? Soo afar ma aha? Afar weeye. Ilaa labadii Muslim buu Bukhaari mid la warinayaa, laba mawquufoo goona Bukhaari baa iska leh. Waxoo dhan muxuu isna noqdeen? Afar xadiid. Sidaa wey. Dimishqu ku dhintay saxaabigu Bilaal Abu Cabdillaah ibnu Rabaax, Dimishqu ku xabaalan yahay oo ku dhintay sanadkii hijrada, 20kii hijrada, 20kii hijrada ku dhintay. Idan waa qadiim. Ragga soo gaadhay taabiciin wax ka wariya waa yar yihiin, lianna waa geeridiisa horeysa. Mucaad ibnu Jabal buu qarka ila 18kii buu dhintay Mucaad ibnu Jabal, taacuunu Camwaas, asagun waa 20kii, 2 sana udhaxaysa. Saa darteed baad arkaysaa Kacab saxaabi aa daba taagan, Cabdiraxmaan bin Lilo oo min kibaari taabiciina, oo xataa Cumar arkay oo la kulmay oo ka wariyey xataa inuu khufka masaxan jiray Cumar, oo Cuthmaan la kulmay oo intii kale oo dhan arkay, ayaa u marahaya saxaabi kale u maraya. Wadaadana ay yidhaahdeen ba waxba kama soo maqalba. Abu Xaatim Arraasi oo ka mid yahay, yani Cabdiraxmaan bin Leyla lam yarwi, lam yasmac min Bilaal, Abu Xaatim Ar-Raazi baa yidhahda. Can Bilaal ibni Rabax ana Rasul lah sal lay slam masaxa cala alkhufayn, nabigu wuxuu masaxay khufaynku masaxday iyo walkhimaari, cumaamadda, khimaar cumaamadda. Wa fii xadiidi Ciisa, xadiidka Ciise waxaa ku jira Ibnu Yunis oon xadiidka Abi Mucaawiya ku jirin weeye. Xadaanii alxakam, muhiim jiddan weeye. Xadaanii alxakam, yani wuxuu jeeda Acmash baa wuxuu yidhi, Acmash baa wuxuu yidhi xadaanii alxakam, lianna Acmash waa imaam xaafid oo hiqa oo mutqina, ila annahu mudallis, tadliis baa lagu sheegaa, haba yaraada tadliisku, laakiin waa mudallis. Idan in la yidhahda riwaayada xadaanii Muslim dan buu ka leeyahay, maxaa yeelay ninkii sheegaya tadliis Yuu rabaa inuu daadka qaadsiiyo. Wa fii xadiidi Ciisa laa fii xadiidi Abi Mucaawiya waxaa ku jira qaala Alacmashu xadaanii Alxakamu can Cabdiraxmaan Abi Leyla can Kacab bni Cujrata xadaanii Bilaal, xadaanii Bilaal. Waasidadii waad la socotaan bay ila tahay, dhexda waxa ku jira waad garanaysaa, soo ma? Ciisa muxuu yidhi Ibn Abi Yunus xadaanii, cafwan, can Alacmash qaala Alacmash xadaanii Alxakam can Cabdiraxmaan Abi Leyla can Kacab ibni Cujra. Kacab muxuu yidhi markaa? Xadaanii Bilaal. Intaa waxaa watay xadiidka Ciisa ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici. Waxadaanii xadiidka waxaa ii tabiyey Suwayd ibnu Saciid Alxadathani Alharawi, waa mutaabac, soo ma aragtid? Ayib, wmaca dalika riwaayatu Muslim canhu waa saxiixa. Qaala xadaثna Caliy yacni ibn Musir, waa min shuyuukh Ashaam, xufaadda waaweyn Ashaam, fanniga laga weydiiyey waa ninkan Cali ibn Musir ah. Can Ilacma Sulaymaan bihada alisnaadi wa qaala fi lxadiidi, wuxuuna yidhi markaas Cali ibn Musir: ra'aytu rasuul Allah, ra'aytu rasul. Tii hore maxay ahayd? Ana rasuul lah slam masaxa. Bilaal huna wuxuu leeyahay fi riwaayati Cali ibn Musir: ra'aytu rasul lah sal slam. Idan waxaa ismutaabaciyay Ciisa bnu Yuunus, Abu Mucaawiya iyo Caliy bnu Musir, saddexduba kulluhum can Ilacmash, can Ilacmash. Meeqa wadaad baad haysaa? Saddex wadaad can Ilacmash. Xadiidkan waxaa laisku khilaafay cala Alacmash. Wadaadkii dhibka badnaa ee Ibn Camaara shahiid ahaa, ayib, isaga wuxuu leeyahay kitaab mustakhraj calaa saxiixi Muslim. Ibn Camaara shahiid kitaab wuxuu leeyahay Abulfadl, kitaab mustakhraj calaa saxiixi Muslim buu leeyahay. Axaadiista Muslim oo dhan buu dabagalay, marka wuu qodqod badan yahay. Mindha wuxuu rabaa inuu saxiixa Muslim meesha ka riixo kiisa yaa cilalkeena waa gooni, kitaab kalena waa leeyahay. Hadda warka wuxuu ku sheega waa cilalkiisa xadiidka toddobaad buu ku sheegaa. Wawajadtu fii saxiixi Muslim buu leeyahay, ila wuu dabagalay, ilaa kitaabka kitaab ku takhriijinayso waxaad u yeelanaysaa diraasa gooni ah, sanadiisaad baadhi, waad qodqodi, xog aan rag kale haynin baa kuu soo bixi. Marka xadiidkan isku ogaada, Acmash baa laysku khilaafay. Acmash hadda muxuu soo yidhi? Can Ilxakam can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla can Kacab ibni Cujra can Bilaalin can Rasuuli illah. Sidaa Acmash baa ku wariyey. Xufaadda Acmash ka wariyey ardadiisana badankood sidaasay wariyaan, waana sida Muslim uu maray. Ibn Camaar Ashahiid, Abu Xaatim Alraazi iyo ishaaraad can Axmed, Abu Ibraahim Alxarbi, Abu Isxaaq Alxarbi, ardayga Axmed ee isaguna muxadidka ahaa, saaxib alghariib, raggaa dhowrka waxay leeyihiin in meesha laga saaro Kacab ibnu Cujra, laga gooyo ayaa sawaab ah, oo la yidhaahdo can Ilacmash can Ilxakam can Cabdiraxmaan Abi Leyla can Bilaalin can Rasuuli illah. In Kacab ibnu Cujra meesha la geliyo bayna Cabdiraxmaan bn Abi Leyla wa bayna Bilaalin Kacab la geliyo waa khata. Waxaana ku wahmiyey ardada Acmash wax ka qaadanayso, Abu Mucaawiya, ragga lamidka ah, saasay marahayaan. Imaamu Muslim, Abu Cawaana, Tirmidi, ninka la yidhaha Abu Zurcat Arraazi, ninkii jabalka ah ee Axmed uu u teela dhigi jiray, wuxuu leeyahay Ilaahay bay garu taqaanaaye, Abu Mucaawiya xadiidkiisaa sawaab ah, wixii ka o dhanna waa khata. Abu Mucaawiya marka ragga taageere baan rabaa inaan kuu tiriyo ee sidaa kula wariyey. Saddex Muslim baaba kuu keenay bale ka dhacday: Abu Mucaawiya iyo Ciisa bnu Yunis iyo Cali bnu Mushir. Waxaad ku darsataa marka si bal wax u kala caddaadaan wadaadka le Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghaswaan, afar. Waxaad ku dartaa Cabdullahi ibn Numayr Alhamadani, xaafid bale ka dhacday, shan soo ma aha? Waxaad ku dartaa imaam Ahlu Sunna Abu Xamsat Asukari, imaamu waxdaw ninkii la odhan jiray, Cabdiraxmaan ibnu Maqraa, ninkii ka daray imaamu ahli Shaam Abu Isxaaq Alfazaari. Sidaada Daara Qudni oon wuxuu dhaafa jirin intuu khilaafka keenay buu ka dhaqaaqay, lam yurajix riwaayatan calaa riwaaya. Wuxuu arkay meeshu inay cagla tahay, meel la mara aysan lahayn. Cilalku intuu dabagalay mujalladka toddobaad akhriya xadiidka 1282 yuu ku keenay wakhtulifa cala Acmash. Wuu ka sii daayey, wuu waday, wuu waday, wuxuu kaga tegey inuu sardiyo oo nin walba qaabku u wariyey sheego, iskaga dhaqaaqay.
Kitaabkiisan Atatabuc walilzaamaadna muusan taabanin, buu iskaga tegey. Meeluhu Bukhaari ku naqdin jiray iyo Muslim oo muun bixin xadiidkan. Cilalka markuu ku qabtayna lam yuraajix riwaayatan calaa riwaaya. Marka idan marka la maraya, wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Zurcat Ar-Raazi baa u daqiiqsan, kulligood ka daqiiqsan. Maxaa markaad halka la fiiriyo waad garanaysaa sidee. Wuxuu yidhi xadiidku haddii Xakam laga warinayo, Xakam laga warinayo, riwaayada Sufyaan Athawri iyo Shucbe yaa sax ah, oo ha la gooyo Kacab, Baraa ibni Caazib xataa rag baa dhexda geliya, ha la gooyo. Laakiin xadiidku hadduu min xadiis Alacmash yahay, alsawaabu fi xadiis Alacmash waxaa weeye ihbaatu alwaasita bayna Bilaalin wa bayna Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alansaari, oo Kacab in la geliye ah. Laba ciluu ku cileeyey. Wuxuu yidhi ninka leeyahay Acmash waa xaafid buu yidhi, xaafid mutqin oo sax. Ziyaadatu lxaafid maxaa lagu yaqaana asalkeeda? In la aqbalo, in la aqbalo. Asaguna waxaa ka qaatay buui jibaalu lxifdi walitqaan. Raggaad isdabagalay mise wadaad baan kuu sheegay saddex Muslim uu kuu sheego, Ciisa bnu Yunis. Abu Mucaawiya maxaa la odhan jiray? Waa ahbatu nnaasi fi lacmash, ahbatu nnaasi fi lacmash wey. Sufyaan iyo uu diraya markuu Acmash lala joogo. Acmash, Abu Mucaawiya, Ciisa bnu Yunis, Cali bnu Musir, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan, Cabdiraxmaan ibn Maqraa, Cabdullaahi ibnu Numayr, Abu Xamsat Asukari, Abu Isxaaq Alfazari. Sideed xaafid wey. Sideed xaafid waxay isku raaceen can Alacmash, can Alxakam, can ibni Abi Leyla, can Kacab bni Cujrata, can Bilaal, can Rasuulillah. Idan tarjiixa Abu Zurcat Ar-Raazi usuushiisa waad fahantaan. Wa bihi ikhtaara Muslimna, waa doorta Abu Cawaana ku raacay. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Laakiin markuu xadiidku yahay Xakam ibn Cutayba wixii ka dambeeya ood kala rajaxayso Acmash iyo ragga khilaafay, waa masalo kale, waa masalo kale. Ayib, ninka sidaa raba muxuu raba inuu yidhaahdo? Ninka gooya Kacab muxuu rabaa? Kacab ninka gooya wuxuu rabaa inuu ku dhax xadiidku waa mursal, inqitaac baa ku jira, lianna Cabdiraxmaan Abi Leyla lam yasmac min Bilaal. Kacab idhihinaade, Kacab ninka gooyaanku idhaade, Kacab ninka meesha ka saara muxuu rabaa inuu ku dhaho Cabdiraxmaan Leyla lam yasmac min Bilaalin, falxadiidu munqatic. Marka waa ka diidnay, waa ka diidnay. Waxaan oga diidaynaa alqawaacid alxadiidiya diidaysa nin xaafidoo mutqina in la yidhahda maya ziyaadaduu sheegay wadaaduu korreeyey laga dhegaysan maayo, asalkeedu sax ma aha. Xufaaduna halkay u bateen tarjiixa Muslim maca Abi Zurcat Arraazi. Sidaa darteed Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i, ninka xaafidka ee dambe, Jaamicu Taxsiil wuxuu yihi: wasaxiixu riwaayatu Abi Mucaawiyata waman waafaqahu. Xasan Alxalabi oo fannigan ku fiican laakiin iska xanxanta wuxuu yidhi hawsha Calaaudiin lama dhegaysan karo. Maxaan loo dhegaysan karin? Leesh? Xataa tarjiix Abu Zurcat Ar-Raazi waa ka boodaya. Ikhtiyaarka intiqaha Muslim ma ictibaarinayo, Abu Cawaana ku raacay ma eegayo, asxaabu sunan oo ku raacay ma eegayo. Yani waxaa weeyaan waa niman doonaya aad moodo, lianna wadaadkooda Sheekh Albani baa axaadiis axyaan ku jirta duray, muslimiintuna aad bay ugu eedeeyeen. Kadib say shanaacada oga difaacaan yay cillo walboo saxeenka lagu sheegay wax isku day inay meel mariyaan si u badbaado Albani. Waxaas looma baahna, hawshaa iska ilaaliya, hawshaa waa hawl khatara wey. Saxeexaanka inta la difaaci karo wax cadu haddii aan lahayn ma akhad cilmi ah baanu kaga leexan karnaa, laakiin intay maakhida cilmiga is xeshanayso riwaayatu saxiixayn ba hiya raajixa, laanno idinkoo dhan baa awoodi waayo inaad saxiixanku kala qortaan kulligiinba macal Daara Qudnigiinna. Ayib, nin awoodaa la waa ilaa aminkaan la kari la'yahay. Marka fannigan Ilaahay baa u barakeeyey, ummadduna waa ku ogolaatay. Marka howlahan kale raawiga meeshan ka go'anaya sidaa show ka waa idinka dhegaysanay, laakiin xadiis baa daciif ah ma aqbali karo ilaa bixujaj aan aqbalin niqaash iyo ijtihaad cilmi aqbalin. Ayib, Acmash marka laga bilaabo rag badan baa khilaafay, rag badan baa khilaafay, oo Sufyaan baa ka mid a, oo Shucbaa ka mid a. Ayib, ya ziyaadatu xaafid weeye. Waxaan ka soo hadlay xageed martay. Waxaa soo guuriyey Alimaam Tirmidi, Ibnu Rajab baa taxqiijiyey, Dahabi maa maray, xaafidka cadday madhab ahl xadiid waa ziyaad, waa qabuulu ziyaadati alxaafid hiqa, hiqa basa ma aha.
Waxaan ka hadlay ninka xaafidka asal waxaa in la aqbalo ziyaadadiisa fi lmatni walisnaad, waana madhabu ahli alxadiid. Ibn Cabdilbar baa yidhi. Marka markuu ku leeyahay walacmashu xaafidun, muxuu ujeeda Abu Zurca? Mar hadduu xaafid, waxaan isku ogeyn weeye in ziyaadadiisa la aqbalo fi lisnaad. Marka ma'aakhida meeluhu ishaara xufaad waa inaad fahanto. Marka Ciini Saciid baa dhameeyey tadliiska, saraxa bitaxdiid. Midda kale, ninka wax qarinaya ama daciif maxaa lagu yaqaanaa? Inuu wax gaabiyo, wax ikhtisaariyo, sanadka inuu dhammaystiro, cirka jaranjar saara iyo jir. Waa dalaa'il qaraa'in alxifdi baa la yidhahdaa, qaraa'in tarjiic cinda almuxadisiin. Kitaabka lagu qoray akhriya. Waxyaabaad haddaadan mooyin ay qaraa'in tahay ayaad arkaysaa inay qariino tahay. Xadiidku hadduu qisaba wato ama dheer yahay ama sanadkii lagu yaqaanay lagara maro sanad mustaqrab oo ninku la yimaado, waa qaraa'in lixifdihi, lanna qisooyinka lama ilaabo, qisooyinka lama halmaamo, lama ilaawo. Ayib, waxba yaanan ku mashquulin. Waa almuhim, Cilal Ibn Abi Xaatim raqamka 12aad, Cilal Ibn Abi Xaatim raqamka 12aad su'aasha ah, iyo Daaraqudni 1282 cilalkiisa, iyo Ibn Camaar Rashiid kitaabkiisa Cilal Xadiis Saxiix Muslim raqamka 7aad isla akhriya. Kadibna wax idiin soo baxay idinka idinta, laakiin aniga waxaan ku qanacsanahay tarjiixa Muslim iyo Abu Zurcat Ar-Raazi baa ka xoog badan. Ayib, una dhow qawaacidda aan ku naqan ahli xadiis, laakiin waa masala iska ijtihaadi, culays ma laha. Haddii la yidhaahdo Kacab in la gooyaa saxa, ma sallimayno uusan ka maqal Cabdiraxmaan Leyla, inuusan ka maqal Bilaal la nusallimu. Maxaa yeelay rag ka waaweyn oo hortii dhintay buu ka maqlay. Saa darteed markii la Abu Xaatim Ar-Raazi, maxaad ku caddaynaysaa in Ibn Abi Leyla uusan Bilaal wax ka maqal? Wuxuu yidhi Bilaal wuxuu waagi dambe u guuray Shaam, Dimishkuna ku dhintay. Cabdiraxmaan Leyla reer Madiino oo dhulkanuu fadhiyey, hadduuse arkay oo la kulmayna asagoo yar buu arkay buu leeyahay. Xataa ma hubo, isagaan hubin cadamu samaaci Ibn Abi Leyla can Bilaalin ma hubo. Maxaa yeele Cumar ninka wax ka maqlahaya ma wuxuu u daahayaa Bilaal? Cumar iyo Bilaal yaa horreeyey? Cumar iyo Bilaal yaa hor dhintay? Bilaal ba hor dhintay. Goormuu Cumar dhintay? Mise 23dii? Maxaa u dhexeeya? Haye, waa laysa saaran yahay, wax weynoo faariqa ma jiraan. Wuxuu ka maqlay oo arkay ra'aa Abaabakar, ra'aa Abaabakar. Wuxuu la kulmay rag ka waaweyn, Mucaad ayuu arkay, ra'aa Mucaad wain lam yasmac minhu. Idan idraagkiisu wadaadku waa min kibaari taabiciin. Idan lama hayo waxaan ka ahayn ninkana madani buu ahaa, kana Shaam buu waagi dambe u guuray. Hadduu arkayna isagoo yar buu arkay, isagoo yar xadiidka ma qaadi karo. Marka waa inaad ogaato xataa daliilka inqitaaca sheegaya waa daliil aan xoog badnayn oo ijtihaadi ah. Marka si kastaba noqotee, ra'yiga ah inuu wax ka maqlay baa inagu filan insha Allahu tacaala. Xadiidka marka Jaamicu Taxsiil fi Axkaam almaraasiil, Alxaafid Salaxuddin Alcalaa'i, safxada 226 baad asna ka fiirin kartaan. Ayib, ninkii la odhan jiray Maxamed bn Xasm markuu sanadka Muslimkeena wuxuu uhi waa xadiithun wa isnaadun laa matcana fiihi, asaguna laa matcana fiihi. Qole waxay dhaheen adugu maxaad oga tegeysaa tacnigan? Tacnigan ay sheegeen wadaadaha qaarkood maxaad oga tegeysaa? Waxaan leenahay wuxuu u jeedaa tacni muctabara agtiisa, saasuu u jeedaa taqriiban. Baabun fi tawqiiti fi lmasx cala alkhuffayn. Wuxuu baab yahay tawqiitka fi lmasx cala alkhuffayn, khufeynka muddada iyo madasha loo qabtay masaxooda. Mise waa habeenkii su'aalina weyo, baabkanaan ku daayaa. Yaa laba xadiis miyaa waan dhammayn karaa? Waaya, masaxu inuu madal iyo muddo leeyahay. حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا الثوري سفيان الثوري عن عمرو بن قيس الملائي عن الحكم بن عتيبة الكندي الفقيه عن القاسم بن مخيمرة الكوفي عن شريح بن هاني الكوفي الحارثي قال أتيت عائشة، عائشة أمي رضي الله تعالى عنها، وهي ما صومر أنت حديث كل هذا في صحيح مسلم. حديث 200 42. Waxaad ilaa aminkan waxaanu maraynaa wax yada ka axaadiis badan waxaa jira uun Abu Hurayra. As'aluhaa ina anoo weydiinaya, lias'alaha bay ka dhigan tahay can ilmasxi cala alkhufayn, khufaynka sida loo masaxdo, muddada la masaxdo. Faqaalad waxay tidhi: calayka bibni Abi Aalib. Waxay tidhi: orad aad ibn Abi Aalib, Ibn Abi Aalib Cali qabo, Cali qabo, Cali u tago weydii wey. Abu Aalib, Cali bn Aalib Abulxasan, qutila shahiidan fi leylat aljumca, Ramadaan oo 18 habeen ah, bisha Ramadaan 18-keedii habeen jumco ah ayaa la dilay sanadkii 40aad hijrada. A'immadii muslimiinta saddex ka mida waa la dilay, Cumar waa la dilay, oo Cuthmaan waa la dilay, oo Cali waa la dilay. Ayib, sanadkii 40aad hijrada. Walahu fii saxiixa Muslim wuxuu ku leeyahay 35 xadiian, 35 xadiid ayuu ku leeyahay. Ittafaqa calaa 20, 20 bay wadaagaan, 15 baa Muslim gooni la yahay. Mar kale aan ku celiyo, Abulxasan Cali bn Abi Aalib wuxuu ku leeyahay fii saxiixi Muslim 35 xadiid, 20 bay isla wariyaan Bukhaariya Muslim, 15na waxaa gooni la ah Muslim. Habeen jumco ah, 18 Ramadaan, sanadka 40aad hijrada la dilay. Xaggee lagu dilay? Kuufa. Waagii dambe caasimadiisa Kuufa u raray, Madiine maaha, Kuufa lagu dilay. Fasalhu weydii bay tiri, u tag ina Abi Aalib oo weydii asaga, fainahu kaana yusaafiru maca rasuuli lah sal lay slam, Nabi Maxamed asagaa la safri jiray. Khufayna inta badan waxaa loo badaa xilli safar iyo socdaal, asaga weydii, xog dheeraadu hayaaye. Fasa'alnaahu, Cali baanu weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi Cali: jacala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yeelay alaata ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna iyo habeenadoodii ayuu lilmusaafir, ninka socotada u yeelay inuu masaxan karo khufaynkiisa isagoon siibin, markuu weyse qaata buu iska marsanaya. Wa jacala yowman wa laylatan, habeen iyo maalina waa u sameeyey lilmuqiimi, ninka naga ee gurigiisa jooga. Ayib, 24 saacan baad masaxan karta. Axaadiistii marka qaydaysay ee sunanka aad ku marteen qaybo ka midana saxiixaba ku iman doonto macno baciida iyadoo laga fahmi karo, waxaa weeye ilaa min janaaba. Waxaa caan ku ah masalada xadiidka Safwan bn Casaal Almuraadi fi sunan. Saddexdaa maalmood baad masaxan haddaad musaafir tahay. Haddaad negidtaoodoo musaafir ahayn ood socoto ahaynna maalin iyo habeen baad masaxan. Laakiin maalin iyo habeenkoon dhammaanin ama saddexdii beri oon dhammaanin haddaad socoto tahay, hadday janaaba kugu timaado waad siibi, waad qabaysan, kadib baad gashan, masax cusub baa bilaabanaya. Masax waxaa buriya muddadii masaxa, waxaa buriya janaaba un. Haddaad saxarooto ama kaayado waad soo isjiisan, waad weysan, kadibna waad masaxanaysa. Muddadu hadday kaa dhammaato, inay muddadu dhammaato iyo in janaaba timaaddo mooyeen, wax muddadii dhexdiisa jabiya janaaba unbaa jirta. Muddadii dhexdiisa wax jabiya masxal khufayn janaaba unbaa jirta. Ta dambe waa muddadoo dhammaata un wey. Yaa haddaad iska bixiso ma jabaya, kutubulfiqi baan kusoo sharxay. Howlaha dhexda ka soo tuuraysana maxay tahay? Haddaad aad khufaynkii maalinka oon dhammaanin ama saddex beri oon dhammaanin aad siibto, haddana waa un gashan, weli hawsha kaama burin, korun baad ka sii masaxan. Ka warraba haddii aan soo weysaysoon madaxa masaxo, kadibna baalbayariga aan ku leexdo timajaraha oon soo mulukaysto, weysadeeda ka warrama. Masaajidka sigiskaan ka soo weysaystay, dhexda markaan soo maray waxaan ku leexday timajaraha Hidaaya ka soo horjeeda, timihii o dhan baa dhulka soo dhigay, waan soo mulukaystay, weji baan ka soo dhigay, Bilaal baan ku soo tukaday, weysadeeda ka warrama. Oo timihi aan masaxayba soo iyaga aan dhulka dhigay. Ya madax aan masaxay iyo weysadii masaxa iyo timihii buubaan ku idhi. Sokos la siibana waa lamid. Haddii sokos la siibay, sokaasaan masaxay oon sixiibayna waxay la mid tahay tima aan masaxo oon xiiray. Sheekade mutasilka ba sheekada falsafada joojiya. Farqigu muxuu yahay, Sheekh Cabdirashiid? Waa adiga idinka jeebkiina wey. Biyaha meeshii la mariyay xaggee ahayd?
Ii kaadiya. Biyaha meesha la mariyey xaggay ahayd? Timahay ahaayeen. Sokoskana iyo khufaynkana biyaa la mariyey. Biyaha aan mariyey baa weyse u ahaa soomaa lugta. Madaxana maxaa weyse u ahaa? Timihii aan masaxay. Labadii haddaan dhili siiyey, weysida ma jabiso maydan dhihin. Marka maxal baa qarsoonaya, maxal hawlaha waa iska falsafo. Isfahanano male horta saa u fahma. Nin walba ra'yigu doono dooran karaa, laakiin masaladu halkaasay asal ku leedahay.
Sheekhana inta waxaan nala salimaynin markaan madaxa masaxayo, madax baan masaxay, timo inaan masaxday maana ku salimin.
Timuhu soo madax ma aha, timuhu soo madax ma aha.
Waa bacdi madax ka mid.
Anoo koofiyad weyn qaba iyo cood weyn baad madaxay ku dhufatay. War wadaadka xageed ku dhufatay? Madaxaan ku dhuftaa dhihi, welina madaxayga maadan taabanin. Xageed ku dhufatay? Bukulkii iyo duubkii baad ku dhufatay. Marka ha ku mashquulin hawshaa, laguma mashquulo. Haye haye, meel fog baan oga soo bilaabaya mogta. Ha meel iidan taa waa fahanteen, caamada fadhidana way fahantay. Idinka nagnagtiinna qiimo badan agtayda kama laha. Shacabku inuu fahmaa muhiim jiddana. Waxaan u jeedaa cumaamadii waa la masixi, waad dhigan, hadhowna waad gashan. Timaha waad masixi, waad xiiri, weysida waa jirtaa. Sokoska waad masaxan, dad ku hurto waad iska siibi. Khufaynku hadday ku cidhiyaan waad siibi, weysidina waa jirtaa ilaa ay muddadu dhammaato ama ay janaaba kugu dhacdo, wax buriyaa ma jiraan. In badan baan idin idhi, marka la maray cibaadaadka madhabka ugu sahlan ee ummadda loo maraa laguma adkeeya baabkan. Adiladu waxay u dhowdahay sida aan idiin sheegay iyo qiyaaskuna u dhow yahay. Marka idinkaa soo dhex tuuraya matniga aan dhammeeyo. Alaa nanzic maxaa loo jeedaa? Aday ku jabinaysaa. Alaa nanzica ilaa min janaaba lagu yidhiba.
Waxay looma siibi karaa mafhuum
Yacni loo maxaa loo jeedaa? Ma buriyo wey, ma buriyaa loo jeedaa. Ee ma aha si kale u siibi mayno. Waa ummaddii culays baad u keentaybe, lama nasan kara miya oo kaba lama siibi karo. Mashaqadaa shuqulkuma laha shareecadu. Qaala wuxuu uhi imaamku, wa kaana Sufyaan athawri wuxuu ahaa idaa dakara Camran, Camr ibnu Qays Almulaa'i hadduu sheego, Camr ibnu Qays Almulaa'i ood soo marteen oo sheekhiisi ah, athnaa calayhi, wuu ammaani jiray. Waa runtii, lianna waa hiqatun mutqinun cinda ahli alxadiid, ninkaas Camr ibnu Qays Almulaa'i ah. وxadana Isxaaq بن Ibrahim alxandali akhbarana Zakariya bn Cadiy ibn Salt التميمي، cafwan التaymi، can Cabdillahi bni Camrin alasadi can Zayd bn Abi Unaysata can Alxakam ibn Cutaybata alfaqiih. Marka wuxuu u jeedaa Camr bn Qays Almulaa'i waxaa mutaabacaynaya Zayd bn Abi Unaysa Aljazari, mila waa asagoo kale warinayaa. Waxadadani Zuhayr ibn Xarb Abu Khaytamata النasaa'i, xadana Abu Mucaawiyata can Lacmash Sulaymaan can Alxakam can Alqaasim bn Mukhaymira, hadday soo marayseen, can Shurayx bni Haaniin qaala sa'altu Caaishaan weydiiyey can ilmasx cala alkhufeyn baan weydiiyey, faqaala waxay tidhi i'ti Caliyan, Cali u tag, fainahu aclamu, asagaa iga ogaal badan, minii aniga, bidaalika almasxu cala alkhufeyn, muddadiisa iyo madashiisa. Faataytu Caliyan baan u tagay, fadakara can nabiyi, nabigu wuxuu ka sheegay milahu bimili mil xadiisi saabiq buu ka sheegay. Xadiidka asna waxaa ku jira ra'yiga jumhuur ahli cilmi ee ahaa haddaad socoto tahayna 3 beri baad masaxan kartaa, haddaadan socoto ahaynna 24 sac baad masaxan kartaa. Madal iyo mudduu leeyahay. Wuxuu marka baabi'inayaa jamaaca min asalaf oo min asaxaaba wataabiciin iyo a'immada qaarkood oo Maalik ka mid yahay oo maray masaxu maba laha muddo, intaa doontaad iska wadi, intaa doonto muddo malaha iyo madal yidhi, yuu xadiidku baabi'inaya. Qolyaha qaarkood waxay leeyihin aan kala qaadno xaalat likhtiyaar iyo xaalatu daruura. Hadday daruuro jirto intaa doontaad masaxan, bimacnaa waa degdegaysaa, dagaal baad ku jirtaa, maba fadhiisan kartid, muddadii xataa maba xisaabi kartid, adoo dhan baa xawilan oo yaacahaya. Marka waxaa weeye waa daysane, intaa doonta masaxo. Hadday xaalatu likhtiyaar ay joogtana waa yowmun wa leylatu lilmuqiimi wa alaaatun lilmusaafir. Adugu saddexdaa ra'yo wey, tafsiil bayna xaalat daruura wa xaalat alikhtiyaar iyo altaqyiid oo lagu qayda 3 maalmood lilmusaafir iyo maalin habeen lilmuqiim, oon la kala qaadin daruuro iyo ikhtiyaar midnaba aan la kala qaadin. Ayib, iyo inaan la yidhahdo maba laha muddo, ama daruura ha ku hayso ama aysan ku hayna, waa uun la masaxan karaa. Saddex labada ra'yi ee kale waxaa ka xoog badan Ra'yigan xadiidka ku cad oo ra'yu jumhuur salafi saalixa. Allaahumma midka odhanaya hala kala qaada xilliga daruurada iyo xilliga xaajada, xadiid Cuqbat bni Caamir baa ku yimid, wadaaddo badan baa difaaca, Sheekh Albani waqti buu ku bixiyay silsiladiisii iyo arwaagi, iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna waa doortaan ra'yiga aan soo sheegay. Haddii masaladu khilaafkeedu khilaaf saa'iqa yahay, ra'yiga muyasarka ee ummadda u fud hala maradina waa u dhow yahay, taa iska ogaada iyadu. Laakiin xadiidka Cuqbat bni Caamir sixadiisa ayaa muran badan baa ku jira, muran badan baa ku jira, aad u xoog badan. Waxaa kaloo ku jira xadiidkan adab asaxaaba. Umuna Caaisha, ninka la yidhaahdo Cali bn Abi Taalib waa dumaashigeed, xoogowna waa isku yar dhaceen wixii ka dambeeyey xaadital ifki. Ayadoo sidaa tahay haddana cilmi markii la yimaadiyo sunnada Nebi Maxamed, ammaanada iyo xaqay ilaalinaysaa. Asagaa iga aqoon badan, weydii masalada. Wahada waa maxay? In la kala qaado waxa ruuxa idiin dhexeeye iyo danta guud ee diineed. Wa annazaha fi lcilmi, annazaha fi nusxi lilmuslimiin. Ruuxa saa'ilka u yimid maxaa u dan ah? In loo tilmaamo ninka ugu aqoon ran hawsha ayada. Kolley ninkaa iskuma fiicinin, aday kuu taallamay dhin hooyada aad aad bay jiri. Saa darteed calayka bibni Abi Taalib bay leedahay, xataa magaciisii way ka leexanaysa. Ayib, waagii nabigu la tashaday buu xoogow Cali wuxuu u hadlay si yar aysan Caaisho markaa u bogin. Nabi Allow, nabiga buu asagu markaa nabiga qaabku u fikiray iyo dhibka nabiga haystuu la xanuunsaday. Wuxuu: "Nabi Allow, haween waa badan yihiin, keligeed ma aha, khiyaarka adaa iska leh inaad qorto ood fasaxda waraaqdeedii iyo in kale adaa khiyaar iska leh, laakiin haween keligeed ma aha," buu ihi. Gabadh cadow qalanjoo lamid oo Qorash waa ka buuxdaa, waa dhooban yihiin. Xoogo wuxuu yar shaaray inuu taageersan yahay Caaisho xadhiggeeda in la sii daayo, mana caddaynin. Warkiiba Caaisho gaadhahad. Waa taqaanaan haweeney iyo dumaashiyaalkeedna waxa u dhexeey, waa ogtihiin Soomaaliya hawsha waad ku fiicantihin, soo ma? Ayib, marka Bariire iyo Usaamo waaga ayagu aad u difaacay Caaisho, meel adana soo istaagay. Waaga dambe Caaisha aad u jeclayd, jacaylkeedaas iyo xoogow kohsigaa ma keenin in ammaano diineed ay meel kaga dhacdo hooyadeen radia Allahu tacala canha. Wa hada min sidqiha wa amaanati diinaha bay ka mid tahay. Muhiimaddu intaasaan ku daynay insha Allahu tacaala. Ayib, su-aashaadii soo daa, adugu aad la fadhiday.
Anu laba su'aalood.
Usbuucan dhan wixii aad la fadhiday soo daa.
Ta koowaad, habeenkii dhaweed waxaynu marnay dahaarada marka dhagaxadee ahayd ama marka
Ii keena nabigoo isyeystay.
Dahaaranayay iyo markii maaragtayay.
Israacso.
Talabaadna maa habeenkii dhaweyd.
Xagee gashay?
Masaajidadii.
Masaajidadii.
Haa.
Haye.
Marka halkaas hadda meel la yidhaah Manasoto, qabiil qabiil haddaad tidhaa masaajidkaasa kusoo tukaday, waa alwana reebad baa iskale masaajidkaas.
Adugu markaad Maraykanka joogto masaajidka tolkaa u badan yahay baad ku tukataa, soo ma?
Anagu xoga waan yara qaanaa Manasoto, Manasoto meesha ku aafaysan waan qaanaa.
Haye.
Laakiin waxaan ka wadaa, sheekhow, xeer
Su-aasheedii gabaa jawaabintii.
Qabsadaan meel inoo fayooba ma leh.
Su-aasha hore Cabdiraxmaan waad maqlayseen baan u malaynayaa. Wuxuu soo celiyey madhabkii Maalikiyada iyo Xanafiyada in habadhow aan soo maray. Wuxuu wadaadku leeyahay axaadiistii badnayd ee ku timid nabigu inuu isjeysan jiray oo biyo ku isjeystay oo dhagaxyo isticmaalay oo uu ku dadaalay, wadaadahan Abu Xaniifiya, Maalik iyo xertoodu xaggay ka mareen? Su-aasha waynu soo hormarinay jawaabteeda. Way qaateenoo way ku dhaqmeenoo waxay ku leeyihiin hawshaa nabigu uu sameeyey waa hawl wanaagsan, waa hawl khayr badan, waa nabad iyo caano, in la sameeyo way wanaagsan tahay, waa sunna mu'akada, waa dariiq la yaqaano. Saxare iyo kaadina waa nijaaso, intaaba waa ogol yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku leeyihiin laakiin ninka aan istijaysanin xaggana weysaystay salaadiisi baatil ba mise way asaxday? Daliil cad baa loo baahan yahay leeyihiin oo ruuxa muslimka ah ee tukaday salaadiisi lagu buriyo. In kaadidii iyo saxaaradu ay nijaaso tahay waa ogollahay ku dheheen. Istijadu inay wanaagsan tahay oo khayr tahay cala alra'si waalcayn muran kama qabno. Laakiin ninkaan istijaysanin salaadiisii waa balcan baacuur iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay buu la mid yahay in la yidhaahdo. Daliil baan rabnaa bay leeyihin. Miyaad fahamtay meesha ka duulayaan? Warkooda waa intaa. Waxaa ii soo haray tan qabyaaladeed soo celisay.
Middan qabyaaladda xalayna waa aniga cabaar intuu Bashiir itaabtay furka tuuray, haddana ha soo celinin. Wadaadku wuxuu ku daray midda qabyaaladda, adugu Soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladdu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay, waa runtaa, masaajidii bay soo gashayoo dadka hadda Islii jooga ama Nairobi ku nool annaga reer macalina way naxantaan. Masaajidda iyagun baa haystaa la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee Alamiin, ile wadaadka asna reer macalinaa joogee. Eydkaa naga baxsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Middaa ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional baan howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tualifka xataa ma naga haysano, tualifka ashraafa haysatee. Almuhim, aad baad u qosashee, masaajidna waad fadhidaane, hawsha horta iska ilaaliya. Xirfaddan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray. Marka dowladihii islaamka o dhan masaajidii baa ka soo hadhay meeshii. Marka oon diin ku agdhowdahay inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaanoo waa shaqaystaan, waa xogsataan, marka annagu intaan ku habsannay. Marka taa waa dhaqan iska jira, dhaqan iska jira. Waagi horena qolyahan reer macallinku waxay ku mahmaahi jireen wadaad harti loo waayey iyo masjid carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Acraaf baa iska jira, dhaqamaa iska jira. Marka hadda inay dagaalka uu soo galay masaajidda, waxaa weeye wixii islaan laga hayay iyo nidaam iyo siyaasad islaan oo dhan ayaa masaajidii baa ka soo haray, iyo dugsi quraameed iyo meel yaroo markaas oo santara intay wadaadduhu ku dagaalamayaan. Haddii marka adduunku nabad noqon lahaa oo wadaadahaad wax siin lahaydeen oo shaqadu furan lahayd, masaajidka laguma dagaalameen. Asagiiba dhadhamadii iyo howlihii jidiinba asagii bay gashay. Masaajidka ku yaallay Canada lagu dagaalamay, Toronto ku yaallay oo qabiil loogu dagaalamay. Kii ku yaallay Oslo mise Tawfiiq oo Sheekh Cumar Faaruq intuu si kale kari waayey uu 4.5 ku qaybiyey. 2000 iyo aan waxaan tagay 2000 iyo waxay ahayd toddobadii baa mar tagay oo dhowr maalmood joogay. Asna waa lagu dagaalamay. Hadda waxaan ka waxaa la ilahaa xataa gaala isku dacweeyeenoo meel xun bay maraysaa. Maraykan ma laga qaadayba? Doctor Maxamed Saalax ma laga qaaday? Waba idinkaaba meel walba oo dagaalka uu ka bilowdo waxaan soo ogaaday qoyskan Daarood baa weliba lugta u weyn ku leh. Marka hawshaasi dhib jiro weeye, ummadda ha looga duceeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xirfo iyo mihnadaad ku shaqaysataan barta, masaajidda ha ku dagaalamina, inaad wax ku bixisaan mooye iskaga leexda. Haddaad laakiin masjid noogu timaada annaga reer macallin ah, malagiinu baa galay. Waa iga dhan yahay warku, warku waa iga dhan yahay. Marxaba. Maya, xadiidkaas, xadiidka inaad soo raadiseen weydeen horta iiga jawaaba.
Haye sheekh, xadiiskii saddexda axjaar sheegay.
Xadiidkii ma soo baadheenoo ma weydeen mise maydan baadhin? Haddaydan baadhin ka jawaabi maayo.
Xadiiska aan dhameeyo sheekh.
Marxaba.
Xadiiskaa sheekh waxaa ku yimi falyastatib biha.
Waa amar un, soo amar un maaha shardigii. Soo aniga xalay ka soo hadlay farqiga u dhexeeya xukumka wadciga iyo xukumka takliifiga ah. Amar un buu waajib yuu faa'iidanaya. Amarkaana amru istixbaabna waa noqon karaa, amru wujuubna waa noqon karaa. Ayagoo istixbaab bay ku awilayaan. Qariinada ay ta'wiilka keena waxay ku leeyihin waa min baabi alaadaab waalakhlaaq, min baabi atandiif waaladab weeye, waa amru irshaadin wa adabin, halkaasay la marayaan. Haddaan kor u kacana waa amru istixbaabin wa nadbin bay ku leeyihiin. Marka weli hawshu waa taagan tahay.
Shardiga haddaa faa'iideynaya maxaa lagu garanaya?
Jaamacgaas haye,
Wixii dabadda ka ma loo ogolyahay?
maxaa tidhi?
Darsiga wixii dabadda ka jira ma loo ogolyahay?
Su'aal ka baxsan cashirka, su'aal cashirka ka baxsan. Cabdiraxmaan Baba waa waday, soo daa.
Ninkan Fircoon ee reer Masar ay jiidjiidanayaan oo ay lacagta ku qaataan oo saantii Fircoon miyaa asalkiisa mise waa mida meelaha ka soo?
Sida loo badan yahay maya, ma aha.
Ma aha sida loo badan yahay. Marxaba, su-aashaada ma fahmin, hadalkaada hoos baad u dhigtay.
Waa laba su'aal isku.
Hal ka dhig, labadaa ha isku qabanin, hal horta bal ka dhig.
Midka koowaad, ijmaaca haddii shiica waa su-aasha haystaa.
Bismi illah, ahlulbidac oo dhanba, shiica ba sameeya, ahlulbidac oo dhanba khilaafkooda fiqiga ah ma la aqbalaya mise lama aqbalayo, oo ijmaacii ma burinaya mise ma burinayo, waa masala khilaafiya fi lusuul. Sida loo badan yahay ee jumhuur usuuliyiin qabaan waxaa weeye ahlulbidaca laba in loo qaybiyo: ahlulbidac ku dhacay bidca mukafiroo gaalaysiisa iyo ahlulbidac ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin. Ahlulbidaca ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin khilaafkooda waa la aqbali hadduu khilaafka uusan ku saabsanayn masaa'ilkii lagu xukumay bidcada loogu xukumay qudhigeeda haddaysan ahayn. Masaladii lagugu xukumay inaad bidca ku dhacday ood ku khaldantay, haddaa khilaafkaada uu ku saabsan yahay, waxba lagaa dhagaysan maayo, leanna waa ayadii aad eedayba. Hadalkaada ku saabsan masalada aad eeday ee bidcanimada lagugu xukumay wax ka soo qaad ma laha. Amaa khilaafkaada ka baxsan masalada ee masaa'il kale fiqiga khuseeya in la aqbalayo jumhuur ahlicilmi qabaan. Haddii laakiin bidcadu ay tahay bidca mukafira, waxaa yahan falaa cibrata likhilaafihi wa wafaaqihi, ijmaaca waafiqitaankaaduna cibro ma laha, khilaafkaaduna macno ma laha. Marka ayada tafsiilkaasa sawaaba. Ra'yiga markii sheekh uu leeyahay Nawawi walaa cibrata bikhilaafi shiicati fiihi nadar, nadarkii aan soo sheegnay kharibnaame ee mid xoog badan weeye kan. Saa darteed Ibnu Taymiya wuu naqdiyaa hadalkaas kitaabkiisa loo yaqaan Alradd cala Subki fi masalati alaaq, fi tacliiq alaaq, mujalladka u dambeeya aad ba uga niqaasha, waa asaana ku gar leh. Hadaad doontaan ka akhriya kutub usuul qaybaha u dambeeya, Alcudda fi usuul fiqi liqaada Abi Yacla ka akhriya. Marka waa sawaabku sidaa wey, tafsiilkaasaa sawaaba. Marxaba Xasan, marxaba sheekh. Shiicadu waa dhowr nooc weeye, teen u jeednaa Sheekh Xasan? Itnaa cashariya maya, itnaa cashariyada raafidadu maba qabaan ijmacu inuu xujo yahay. Zaydiyadu way qabaan ijmacu inuu xujo yahay, laakiin itnaa cashariyadu iyo zaydiyadu iyo shiic oo dhanba ijmaac waxa ka xun bay qabaan inuu xujo yahay. Qowlu Caliyin wa ficluhu waa xujay leeyihin, qowlu Caliyin walxasan walxusein ficilkooda iyo qowlkooda waa xujo sharciya kaadilat alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Marka waa aafo kale qolyaha marka ijmaaca ictibaariya, khaasatan ijmaaca daruuriga waa zaydiyada. Ama alithna cashariya ijmaacu ma aha agtooda min alxujaj asharciya. Marxaba.
Sheekha
Waa khilaafkii usuuliga inaad soo celisaa masalada ma ah, waa khilaafkii usuuliga aad ku marteena ah. Ruuxa muslimka ah goormuu qabanayaa oy ku waajibaysaa duhur inuu tukado? Ma duhur markuu galay waajib kugu tahay inaad tukato, mise markay wakhtigu uu ka hadhay wuxuun salaada qaada keliya waajib kugu noqonaya inaad tukato? Waa khilaaf usuuli oo dhib badan. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin wakhtiguba hadduu galo inaad tukan karto. Aad tukatide ma sunnaa tukatay u dhacday farad iyo waajib, mise waajibkeedii baad tukatay? Haddaad tiraahdo awal duhur wuxuu kugu waajibayaa fii aakhiri alwaqti, awalka haddaad ka tukato sunno qaaday waajib isu bedeshay bay noqonaysa. Marka khilaafka usuuliga dhibka badnaa nugdaha aan ku marray baa ku jira, marka macno badan kuma sii jiraan. Marxaba, su-aashaada u dambaysa adiga aan ka tegay, soo laba su'aal maadan wadanin. Haye.
Ijmaacaadka Imaam Nawawi.
Ijmaacaadka Imaam Nawawi.
Shart faasid ma leeyahay mise ijmaacaadkaas waa?
Imaam Nawawi shardi faasida ma laha. Ijmaacu laba shardi buu leeyahay marka la aqbalayo. Ninka soo guuriyey waa inuu imaam muطalica uu yahay, imaam muطalica, baxhi badan, aqoon badan, khilaafaadka yaqaan, wa an laa yakuuna lahu aslun faasidun fi lijmac.
Baa ka imaanaya.
Waa saas, burbur bay keenaya khilaaf.
In la barto dhib baa ka imaanaya.
In la daraasiyo waa muhiim jiddan.
In la barto qof shaaficiya, maalikiya, xagee lagu daraasiyo?
Masaajidda lagu daraasayn maayo, meelaha qaarka, iskuulaadka khaaska ah, maktabadaha, xafiisyaha gooniha lagu daraasaynaya.
Lagu baro khilaafka iyo wax ku jira loo ogaanayo madaahibta.
Arda gooni aan loo daraasayn, caamo meel ay fadhiya lagu daraasayn maayo. Caamada waad aafeynaysaan, wax kalaad u sheegaysaan. Waa madhab khaasa, si gooniha loo daraasayn. Soo ma kala duuno baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin, Bukhaari soma baabaysan.
Idan cilmi aan caamada u suubanin baa jiro, dalabada iyo mutakhasisiinta loogu talagalay. Marka ha la daraaseeyo. Ninkan khilaafka aqoonina fiqi ma yaqaana. Man lam yacrif alkhilaafa lam yafham ilfiqi, salafku odhan jireen. Khilaafka masalada ku jira iyo ummadda sa iskugu qabatay ninkaan ogeyn faqiihba ma aha. Laakiin wax ummadda loo sheegay si guud iyo wax si gaar ahayd loo sheegaa jira, wax faq lagu yidhaahdo iyo wax fagaar lagu sheegaa jira. Waxoo dhan lasla qaaday Sheekh Maxamed ma soconayso, waan isfahanaan u malayn.
Jaaliyadii waddanka ku nool.
Hay, taa waa masalo kale. Wixii la duuba dad gooni ah raadsada. 10 sano wax duuban la arag baa jira, aminkan iskaga jira meelaha.
Sheekh, jaaliyadii waddanka ku noolay.
Jaaliyadda haddee intii Hargeysa.
Soo muftigu ma odhan saabiqan, soo ma odhan madhabka xambaligaa mooye lagama daraasin karo?
Ha.
Jaaliyadii shaaficiga ahayd meesha ku noolay masaajidadii ku tukanaysa, hadda halkan ba xanafiyadii.
Ma muftigii waxaad haysataa Maxamed Ibraahim?
Ma haysta sheekh, jaaliyadda guud ahaan hadda xanafiya waddankeena la degan.
Imaamku wuxuu ka hadlay faafin madhabka xambaliga. Madhab in laguma dhex faafin kara Sacuudiga, lianna waa madhabka ummaddan ay ku dhaqantay. Niman Afghaaniyiin oo Afghanistan ka yimid oo dhib badan buuna la hadlayay, fatwadana weydiiyey. Waagi dambe xataa hala xidhxidhuu yidhi markay dayn waayeen oo inay fatwadaan fiqiga xanafiga bilaabeen oo fadqaala keeneen oo masaajidda buuq ka kiciyeen. Marka Soomaalidu marka fiqigan shaaficiga ay kusoo dhaqmeen yaqaanaana, ninkii marka wadaad ah isagaa ha u daraaseeyo. Markuu maraya khilaafiyaadkana fiqilmuqaaran hadduu ugu dari karo oo uu rajixi kara madhabka ha yeelo, dadkuna ay yihiin dalaba khaas ay yihiin oo caamo lagu aafaynayn. Aduu midnimada wada socodka miyaad diidan tahay, Sheekh Yaasiin? In ummaddu ay midaysnaato ay wada jirto waa asal diineed, ma aha xataa farax diineed, waa aslu min usuuli iddiin. Alkhilaafu shar. Cabdullah Mascuud baa sunno uu arkayo oga gaabsaday inuu uusan khilaafin ummadda oo khilaaf uusan keenin. Alkhilaafu shar. Laakiin innaga dhibkeenu waxaa Soomaali ahaan khilaafka inala fududba. Hebel anu muxuu hayaa, ilmahaad i haysta baska u dhig, warkeennaa saa iska ah. Maxaa ummad ka dhexeeya, maxaa wax guuda lamama eegaba.
Sheekh Yaasiin tiisa wuxuu leeyahay waxaan u malaynaa mithaal
Waa xanafiyada in la waafaqo wey.
Marka wuxuu leeyahay miyuusan wadaadkii masaajid Soomaalida ku tukanaysay madhabkooda Shaafici?
Soomaalidu meel walbay tageen khilaaf iyo fadqallay ka abuureen, waana hawl khaldan. South Africa haddii la joogo xanafiyada iyo culimada xanafiyada waa in laga amar qaato, iyaga lala tukado, lala ciido,
Fiqigii xanafiga la
fiqiga xanafiga la daraaseeyo. Adoo xanafi ana xoguu sunnada loo bandhigo. Imise masalo ka noqday Maxamed Xasan markay sunnadu u caddaatay? Imise masale Abu Yuusuf Alqaadi laga dhaadhiciyey oo Maalik ka dhaadhiciyey oo Awsaaci ka dhaadhiciyey? Idan inaad gooni u istaagtaan ood ummadaha markaad u tagtaan muslimiinta aad khilaaftaan oo masaa'il fiqa ku khilaafsan waa dhaqan xumo.
Laakiin laba jaaliyad baa Sheekh South Africa oo kale, Hindi iyo Soomaali
Wax laba jaaliyad ma jiraan wax la yidhahdo. Jaaliyadda muslimku waa hal jaaliyad,
laba madhab baa nahay
maxba kama jiraan waxaas.
laba masaajid oo masaajid
Muslimiinta meeshaan oogu nimid ee badan baan raacaynaa. Maraykan bay iga soo weydiiyeen, waan isku dhacnay Soomaalidii, raacaan kuwa nimankaa idinla jooga.
Hadda Nairobi, hadda sheekh Nairobi Soomaalida
Maraykan Xanafiya ma joogto.
Ya
degan
casarka maqribka agtiisa tukan mayne, guryaha annagaan kusoo tukanaynaa xilligu ay gasho salaadu, xilligay gashaan guriga ku tukanaynaa. Masaajidka markaan nimaadnana ayagaan kula ceshanaynaa. Haddaan masaajidka soo gallo ayagoon tukaninna, intaan iska tukannaan iska bixi karraa. Laakiin inaan jamaacad gooni ah iyo masaajid gooni ah iyo jaalid gooni ah fadqalal iyo khilaaf koogii wey.
Sheekh, cimilada hoos ma ka wadan kartaa, sheekh?
Hadda waataan ka hadlay hoosta ka wado.
Sheekh, waxaan diidanahay
Marka jaaliyadda masaajidkeedii la joogo sidee?
Aniga khilaafka muuqanayaan diidanahay, xisaabta hoos laga wadaya ma diidani.
waxaan sheekhana meel Xanafiya haysato oo sheekh
Khilaafkii dalkan Kenya aad ka bilowdeen xaggee hadda maraya?
iyo madhab ku lahayn Shaafici
Ummaddan Kenya joogta muslimiinta wada socota oo qaadigaa ka amar qaadata oo hal faraad u timaadeen, maxaad ku samayseen?
Shaaficiya Sunnadan baranaysa sunnadan baran.
Ya 20 musallixiid baad ku kala tukataan. Wallahu aclam.